Anigu inaan haddaan anigu saxan kari waayo, ma ima saxmaba totally. Dadku way iqaldaan moogta, Ilaahay amarkiisa. 100 waxoo aqalada bay kuu sheegayaan.
Xoogaa way iska yara garab hadlayeen moogta. Aad baan ku salaam, masha Allah.
Ah, inaad dee may way buuqayaan oo waxa la
Maya, 100 maya. Dhibaatadu wax weeye, dad badan baa mar wada hadlaya, musuu qofba wax kuu sheegaya.
Ha, iminka halka anigu totally biyada ma kala fahmo, bida B for ben iyo B for book, labadaa B baanan kala fahmin, wayna ku
Midi way kulushahay, midi way kulushoo p bay dhahaan, midna waa iska khafiif oo b oo yara buura.
Way ku jirtay walaal, way ku jirtay tii ugu dambaysay halkii aa iida ka dhigayseen e may ahayn.
Walaa baadeena af Soomaaliga ahayd, hadda dadkii baa ciidii ka bato iska wada hadlayay mo.
Annaga waxaan ka dhigay dee B for ben baan ka dhiga.
Maya, b beeda hadday b dhahaan waa buug.
Ah, B bay yan moodi anigu iyo wuu habeenka xasaasadu jirto ruuray qaado mar haddaad soo gashay war shaashada garaaca, shaashada garaaca, ila qolka waa iga damay.
Waayo inaad asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa dhiigga dhiigga, wallaahi bilaahi intaa qaarka sare ay xanuunaya.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya. Caawa halkan waxaa ku doodaysaan inaad Somaliland faraha ka qaadaysaan oo dadkan isku sii daynaysaan. Anna waxaan idin leeyahay kuma dhacdaan.
Labadan reer baan leenahay inaan waa isku kiisindena wadnii baan na cadaysan.
May. May, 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 kuma dhacdaan, kuma dhacdaan. Horta adduunkan haddaad aragto reer la xagxaganayo, inaad horta waa reer jira in dusheedana yeesha. Jinina waxaa la yidhi ninkii keena bixiya in dulqaadkeedana yeesha. Waa laydin xagxaganaya.
Habaryarahay, sheekooyin kalea jiray, naga saara sheekadaasoo nin baa yidhi waa laydin soo weeraraya, waa laydin soo weerarayaa baaba caawa leeyahay.
Annagana idinkaa bal isugde.
Horta ma taqaana qofka hadalka in looga baxo beelgubaa?
Damee waxbaan kuu sheegaynaan soo maqalnay.
Dee waanu ognay ninkaa ilaa maantaanu ka hadlayna, ma haddaad ogaatay?
Dee haa.
Dee waanu ognay ninkaa yidhi Somaliland weerar baa lagu qaadaya. Ku soco, ma intaas markay soo dhammaato ka hadli doono insha Allah arrimaha kale.
Waa markaa inaadeer waxa weeyaan horta annagoo dhan dee reerkaa yarnahayna dee horta kibirka waxaa la yidhi yaraanka adduunka wax ka kibir badani ma jiro. Sidaad noo leedahay Cabdiraxmaan Yare.
Naftigaaga baa noo keenteen inaadeer.
Cabdiraxmaan Yare waa la nagu ballamiyey, Cabdiraxmaan Yare ha la ilaaliyo ayaa la fursadii, waxaana la eegaatay buurta. Markaa waanu iska dacdacsanaynaa arrinkana in maadaryaalo hanaga dhex bixine ila masaakiinta hareera yaraan kaasaan iskuna waana la eryanaya, haddii la rabo waana la toocinaya. Nambarkiina xejista, allaha barjeclooy hee dhabaanu idin leenahay.
Taasaad keentay adiguna.
Gabta hiilka waa lagu yaqiin iyaga gar la'aane, allaha barjeclooy.
Wallahi naagtani waa libaaxad, weliba aan cuqdadii qurub ku jirin, maasha Allah.
Naahaya naahaya, ilma adeerayaal iska dulqaata. Dee gobi waa tii dulqaadatay kabaha la dulmaree lagu tunto. Hanoo qabanina dee afarta meelaha ka hambaabinaya iska hadlayana. In badanoo waxaa jirta laabta idinka jecel oo laabta idinku haysataa. Xisbi Habar Jecel la yidhaahna ma jiro, xisbi qaran weeyaan. Anigu maanta garabka haweenka Kaah baan ahay iyo ma garatay. Waxa weeyaan xisbigan maanta jira waa xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna Kaah baanu aakhirka iskugu biyo shubanaynaa, ninkii diidiya kii doonaba. Markaa asalaamu calaykum.
Horta Ilaahay amarkiisa mayla aragteen Somaliland raggii dumarkii baa dhaamaba iga wallah raggii iyagoo sidaa isugu qasan oo ah sidaa qabyaaladii balaaya gabadhunbaaba soo hadlayso oo wixiiba markaasaa guurti guurtii hadda arrimuhu kala dejinaysaayo oo dumarkaa ma iskaga daba faylaa sanadkan.
Anigu habeen dhaweyd sawtaan idhi dumarkaba shaqooyinkaa la siiyo, nimankan wax alaala xinoo qabtaan ma jirto, xitaa wasiirada iyo xitaa intaan arkay inan calaacalayso oo caruurtii iyo xaaladda iyo noloshu saytay ka calaacalaysa. Wallaahi bilaahi waxaan idhi xitaa dumarka shaqooyinkaa la siiyo, sababtu tay xitaa dumarka haddii la siiyo yacni waxay ku noqonaysaa gurigii iyo reerkii iyo dalkii bay ku, laakiin raggu qaad buu ku baabi'inaya xitaa kuwa shaqada la siiya. Yani dowladnimada raggu baa cuna, waxna kuma qabtaan, ummadda Ilaahayna iyagaa isku diray. Waa anagu mushkati baanu idinka nahay.
May, waxaana waxu xadaan waa dumare, dumarka lacagtani dumarun bay u gashaa, laakiin sideedaba iminka waxaad moodaa xitaa markaad aragto golaheennan oo kale, markaad aragto raggu siday u hadlayaan iyo dumarku siday u hadlayaan, waxaad moodaa dumarkii inay xeerbeegti noqdeen aad iyo aad.
Muuminow, inaadan Cabdillaahi baan dhahdo, waan ku salaamayaa, soo maad garan. Niyo waan dhegeysan jiray adiga maxaa qolka, maasha Allah, iyo inta badan aan dhegeystaa iyo Caabi.
Dee ragga ugu mudan ee dee magara Somalilandnimada ee aqoonta le baad ka mid ahay, laakiin inta dambe waxaad moodaa adiga laftigaaga inay mawjadahan ku jiidhaane. War niga halkii hore kusoo noqo ayaa kula talin lahaa anugu, oo halkii aad ka miisasay ka miis, oo waxaan iyaanay waxaan Habar Jeclay iyo habar
Maya Cabdiow inaadeer, Cabdiow inaadeer, Cabdiow inaadeer.
Let me finish. In eeg, Habar Jeclay iyo Habar Awal iyo waxani yaar waa bullshit. War ummaddan waxaa la doonaya in cadaab lagu guro ayaa wallahi aan la odhan karin waa Habar Jecla kan habar la odhanayni. Waa laguu tashaday in adeer mu'aamaraad baa lagugu wadaa, soo baad garan. Marka waxaan ummadda inaynu ka jeedinno, laisku soo jeedinayo ummaddan aynu war halka lagu wado iyo meesha ku socoto ummaddan aynu u sheegno in adeer. Wallaahi raggaan aad u dhegeysan jiray baad ka mid tahay, bilaahi, soo maad garan. Marka in adeero aan ku soo noqonno mowqifkeennii Somaliland oo mida, in adeer dadkan aan midayno. Dadkan waa la isku diray, waxba kama dhexeeya in adeer, wax Allah wax ka dhexeeya ma jiraan.
Dee maasha Allah nasiib haddaba.
Waa la isku dirayaa Dadka, waa la isku diray in adeer, wallahi timaa la iskugu xidho, soo maad garan. In maadeer laba nin aan mowqifkooda isbedelin, ninka la leeyahay Ibraahim Caydiid iyo ninka la yidhaahdo iyo Ubaxle, labadaa nin aad baan u dhegeystaa. Labada ninna waa laba nin oo Somaliland darisa. Haddii labadaa nin oo keliya hadalkooda iyo halkay noo tilmaamayaan aynu faloogarayno, waxaan qabaa inaynu ummad badan duubi karno oynu wanaag u sheegi karno. Iminka Ibraahim Caydiidka iyo Ubaxlaha qaar baa ka xanaaqaya lacag lasoo silooyidha caaya oo caaya. Maxay sameeyeen? Wax qaladoo ay sameeyeen weliga ma arag.
Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaah baan ku dhaariyey, iminka Cabdifataax ma markii saddexaad uu kusoo noqdo, annagana maanan hadal, xitaa qolkaa nagu duldumay ka waran.
Inaad raalliga ahaada, aad iyo aad raalliga ahaada, aad I'm apologize 100% raalliga ahaada.
Bal waa inantaasaynu
Laakiin inaad soo kiciyey dheeraa ay soo kicisay inaad anigu oday weyn baan, dadkooda weyne, wallahi oday weyn baan. Waxaan wixii la soo maraba inaad saa i hor yaalla, saa i hor yaalla, inaad waxyaabo badan haddaan ka sheekeeyo waa ooyi doontaan ilmaad reyaal. Marka anugu ma eego, eeg eeg eeg, ninka la yidhaahdo Master Jiib iyo Xuseen Jiib ee suldaanka ah ee mujaahidkii Burco jooga, wallaahi aan weligay arag, miidiyaasaa ka bartay. Waxaan ku ninkaan ugu jecelay wey, waxaan ku jeclaaday waa mowqifkiisaan ku jeclaaday inaadeer. Maalin hore aan ka sheegay oon ku idhi markii la xidhay raggii looyarada u qabtay baan ka mid ahaa inaadeer, dadku u qabtay baan ka mid ahaa. Marka anuu mowqifkaygu halkaasuu taagay inaadeer, ma taagna qabiil iyo Habar Awal iyo Habar Jecel, ma taagna iyo Habar Yoonis. Waxaan taagana waa isku mid, dadkani waa ehel, waa qaraabo, waa walaalo, waa ilmaadeen, waa habar wadaag.
Kaale kaale, haddaad isaaqnimada wadato, boqorka majaasha, Boqor Buurmud, waana saa ugu dakranaatay isla de.
Boqor Buur Madow in la toogtaabu istaahilaa, wallaahi wallaahi billahi. Anu taan aaminsanahay, taan aaminsanahay, anu Somaliland baan aaminsanahay, qabiil ma aaminsani, in la toogtaa baan aaminsani kaa.
Maya, haye, waayahe, inantan bal aynu siine Cabdi halkaa inoogu joojiyo. Bal Fatxay soo bax.
Inaadeer, eeg Cabdow, inaadeer, dad baan haddaba arrintaa raalli ka noqonaynin oo qaar kale oo la mid ah oo haddii bidikadahay joogo oo iyaba qalad sameeyey ogolayn oo halkaa sacabka u tumayo ole waa madaxoo laabta u tumanaya. Marka in dadka qaarna la yidhahdo hebel la saaha la yidhahdo oo eed loo sameeyo, qaarna laga dhigo sudumuldhuq, dee inaan arrimahaasi waa qalad.
Anigu mid wal oo Somaliland kasoo horjeestay, wallahi walaalkii hadduu yahay oo Ilaahay igu ogi, walaalkii hadduu yahay inaanan jeclaysanayn baa wallahi.
War 24 20-ka saacadood kuwaa reeraha, war kuwaa reeraha isku diraya inaadeer, eeg, qaar baa maalin walba reeraha isku diraya oo reera caayaya oo reeraha isku diraya oo xumaan ka shaqaynaya.
Aniga waxa walaaliya aniga waxa walaaliya Dee waa qarmuun.
Kuwaa maxaa iyaga
Waa qarmuun, waa qarmuun, waa kuwan leenahay aan ka hor tagno.
Cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la ammaanayaayo, waa ta dunida loo baabi'inayo. Iminka Ilaahay markaynu ka cabsanno inankaas ina qabile ee la xidhay maalintii ugu dambeysay muxuu ku hadlay?
In la amaano
Muxuu ku hadlay inaadeer?
Aan ku warramo wuxuu ku hadlay. Anuu intaan ka dhageystay laba arrimood oo unbaa ugu imbortsanaa. Waa maalinta dambe la xidhi doono. Balli buu ka hadlay, balligaana dowladda qaladkiiba yeelatay. Balligu balli horuu ahaa, Cali Saa'id buu ahaa ereyadiisa. Markii la heshiisiiyey Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ayaa waxaa lagu heshiiyey inaan la sameynin, inaan la sameyn, inaan la sameyn.
Wallaahi wuxuu la
Anaa su-aal weydiiya adiga
Inaan ka jawaabo, inaan ka jawaabo, inaan la sameynin.
Markaa su-aasha markaa anigu meesha miyaan ka dulbaxay markaa?
Inaad raalliga ho, inaad raalliga ho, inaad raalliga ho.
Dad badan baa jooga, Maxaa ku shidaya?
Su-aashaasoo kaliya ka jawaabaya. Su-aashaasoo kaliya ka jawaabaya, su-aashaasoo kaliya ka jawaabaya. In balligaa balli 50 sano jira buu ahaa, laakiin waa la dhooba qaadayey. Markaa rag baa yidhi dhulkii deegaanka laga mamnuucay in deegaan cusub la sameeyo, dad baa balliga ka qodanaya. Dowladdiina markiiba amar bay bixisay, hal aasaa la yidhi. Kabacdi dowladdii way ka garoosatay arrinkaa, balligana dib baa loo qoday. Taa wuu ka hadlay, saxna wuu ku ahaa. Ta labaad uu ka hadlay Puntland bahad uu yidhi waa cadow, anaa haystay Puntland inay cadow tahay. Intaasaa lagu xidhay.
War arrintaa markaynu ka nimaadno, Maalintii ka horreysay
Haa.
Dee maya, maasha Allah,
niman reer dhan oo Habar Jeclo lehdo caayin oo dhinacuu doono uga bixin.
Waa qalad. Waa qalad, waa qalad, qalad, qalad in reer la caayo waa qalad.
Oo siduu doono u caayaynin oo yacni kaba soo
Waa qalad. Inaadan waa qalad, waa qalad oo wallaahi
cid apologize ka bixiso oo tidhi war reerka ayaan la caayin.
Ma taageersani anu oo wallaahi Qof reer caaya ma taageersani anu oo wallaahi.
War maxaa ma jirtaa? Dee sawtan imika sacabka loo tumaya laleeyahay haddee baydikeed leeyahay, maxaa Buur Madow markaa loo haystaa? War ama Isaaqo, war Isaaqo.
Maya. Maya, maya. Maya, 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 maya.
Waa kaalay.
Burmadu waa crime, inaadan waa crime.
No, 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 waa qalad.
Ilaahay baynu ka baqaynaa, waa layna aasayaaye.
Inaa waa suldaan reer, Inaadeer waa
Dhimanaynaa. May, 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 inaadeer Buurmadow ninka ciidankeena jebiyey ee ku faanaya weliba.
Maasha Allah, War ciidanka ayaa abaab kuwa say dulli oo dulliye ka hadhin boqorka, anigu boqor noo yahay. Dulli oo dulliye.
Waaniyaa baster baa tahay, aniga
Waar kale baa tahay, aamus.
War aniga
Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Meesha layskuma Eeg, meesha layskuma caayo.
nacla adiga waxa tee ku yaalay.
Wait, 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 suga, suga, suga. Meeshan layskuma caayo. Qaar jalo, adiguna jooji inaadeer, adiguna jooji. Meeshan layskuma caayo. Anigu mid baan idiin sheegayaa: Somaliland haddii la doonayo ciddii dunuubta ka gashay in la tiriyo oo aynu soo qabanno, aynu halkaa geyno. Horta anigu mid baan idiin sheegayaa: maalintii ay dhacday dhibaatadii naga soo gaadhay meeshan ciidankeenu ka soo baxay Sool, waxaan joogay Somaliland. Dadkii ugu horreeyey ee Oog tegey baan ahaa. Anigoo aan quraacan oo aan biyo cabin baan subaxdii ka baxay Hargeysa. Orod baa waxaan ku tegey meesha la yidhaahdo Oog. Dhowr maalmood baanu joognay. Niman madaxa oo xildhibaano ka mid yihiin ayaa isugu tegey meesha. Janankii ciidamadeenna xilligaa ayay u tageene, taani wixii dhacay noo sheeg bay yidhaahdeen. Laba shay buu yidhi: wixii dhacay innagaa isu geysanay waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhi, haddaynu sheegno siday ku dhaceen, dhibaato inooga saayida mooyaane faa'iide ka heli mayno. Haddama garatay? Halkaasaa markaa sidaa uu maalintaa u yidhi, dhibaato inooga timaada oo inaga soo gaadha mooyaane waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto, ayaa lagu aasay. Maantana waxba yaynaan soo fagin. Buur Madowna keligii noqon maayo, waa la badanaya oo dad badan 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 oo nooc kasta leh ayaa qayb ka ahaa musiib waxaa halkaa ka dhacay. Markaa ku noqoshadeedu inaadeer waxba macna inoo samayn mayso. Buur Madoobina inuu isagu mar labaad ku soo celiyo arrintii ka hadla wuu ku khaldanaa, cidda kale ee ka hadlaysaana way ku khaldan tahay. Arrintaa meel baynu iska dhignay, waynu ka soconnay. Maanta sidaynu hore ugu socon lahayn baa inoo taalle. Inaynu taa ku noqonno wax alaaliya waxaynu ka faa'iidayno oo maanta inoogu jirtaa ma jirto, oo aan ahayn inaynu cashar ka baranno. Waxaynu casharkaynu ka baranaynaa waxa weeyaan, maalinta aynu inagu kala qaybsanno ee isqabqabsanno, taasaa ina leh. Maalinta aynu midowne ee awooddeena isu geysana, cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Intaa inaynu ka baranno ayuunbaa inoo taala. Reerahan maanta ishaysta, nimankan maanta hadlaya, anigu waan ku celiyey mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Waa dad ku shaqaynaya lacag oo lagu soo shubay oo cadow u shaqaynaya oo aan cidna matelin. Weda ama jeclow ama nibcaw, ama suldaankaaga ha noqdo ama caaqilkaaga ha noqdo ama kayga ha noqdo ama kiina ha noqdo. Exactly, hadday doonaysa inuu sida runtaa uga hadalno, waa sidaa weeyaan. Waa laynoo sheegayoo waxa la yidhi waxa la isku dayey in Sool laynaga soo galo, way shaqayn weyday. Waxa la isku dayey in Awda laynaga soo galo, way shaqayn weyday. Laynooma qarine, waxa la yidhi waa in Isaaq dhexdooda la kala qaybiyo, dhexda Isaaqa dhexdooda in la kala qaybiyo oo Isaaq dhexdooda laga helo weeye baa la yidhi, si aynu Somaliland wax u yeelno. Tii ayaa maanta socota. Markaanu anagu leenahay reerahan ha laga dhex baxaanu hadda ka hadlaynayna, waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay waxa hadda socda ee arrimahan hadda socda ee reer gaara la taarget garaynayo waa arrin cad oo loo arko reerka bariga ugu xiga Somaliland in Somaliland la nabcaysiiyo weeyaan. Anigu reerkan Habar Jeclo wax kale looma haysto, wax laga soo shaqeeyey. Waxaana la doonayaa in reerkaa Somaliland la nabcaysiiyo iyadoo la isticmaalaya dadkii kale, maadaama iyagu geeska ugu xigaan oo ay yihiin gidaarka dhinaca bari xiga, lala doonaya in bartaa laga soo galo. Marka waxa weeyaan dad baa ka shaq suba dad
Okay.
dad baa arrintaa ka shaqaynaya oo lacag ku soo qaatay oo mashruuc ku soo qaatay oo doonaya dadka reer Somaliland intaa ha fahmaan. Markaynu inagu dhexdeena isriixriixayna ee kursi laysku riixriixaye, xisbi laysku riixriix, waas waa different story, laakiin tan waa jiritaankeeni weeyaan. Haddii la yidhaahdo caasimadda Somaliland in laga hadlo, dee dadku xaq bay u leeyihin. Hadduu qof yidhaahdo war caasimadan ka guurayay, reer hebelow ka baxay, wax noocan ka baxa, dee su-aal baa la isweydiinaya, waa la isweydiinayaa meeshan ma Somaliland bay ka dhaxaysaa mise dad gaaraba?
Iimaan yaa uga degaya, iimaan yaa uga degaya.
Kuma tuudhe mala adaa dhacay. Ku soco.
Anaa degaya, anaa degaya, baree hoos ka soo garaacaya.
Ma tegin habar ee qolka adigu adila wadaabe.
Ah, eeg.
Caawa
arrinta
Maya, anaa degaya, anaa ka degaye. Dulqaadka
Runay, sug, adiguna sug, dadka loo baahan yahay baa tahay, aad qoladiina naga waabisid markayna soo galaane. Horta eeg.
Muumina waan degayaa, muumina waan degayaa, inaan aad baan kuu salaamayaa. Hadal waayeel baa tiri, waan ku salaamayaa.
War hadegin, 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 niyo qodob baan kaa doonaya, hadegin.
Waay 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 waay.
Eeg.
Ah, hadegin.
Eeg.
War bal inantaa fatxaynu hadalka siinee muumino markaad soo dhamayso inantaa fatxaysiiya.
Waay, imankaan u dhiibaynaa aad baan. Markaa nimanyow, eeg, caasimadan haddii laga hadlo waa la iska weydiinayaa. Reer Hargeysa waa la odhanayaa caasimadda haddaydaan miisaankeeda qaadi karayn, dad baa qaadi karaya, keena. Yaanay dhibsan Haa, yaanay dhibsanin reer Hargeysa haddaanay caasimadda culayskeeda qaadi karaynin, dad baa jira qaadi karaya.
Waa meel halkaa la taagantihiin dareeraay.
Markaa waxaa la odhanayaa haddaydaan qaadi karin iska soo wareejiya, iyadoo aan la iscaayin, iyadoo aan la isdhibsanin, iyadoo aanay waxba jirin. Taas waa la isweydiinaya.
Haddii kaleba 5 sannadoodba, 5 sannadoodba ha ku shaqaysto meel.
Haa, ma dee wadamada qaar baa wareejiyo oo sida wadankan Australia la yidhaaho wadamo badan baa wareejiya, South Africa iyo wadamada. Laakiin sideedaba bar horta intaan taaba la isla gaadhin, caasimadani culays bay leedahay, dad baa kuu imanaya, cid kastaa imanaysa, dembiilayaashii baa imanaya.
Tootale ma qaadi karaan reer Hargeysa caasimadda.
Mar haddaydaan markaa qaadi karayn oo aad sidii abgaalka noola timaadeen unukaale, dee dad baa duu qaadi karaya, iska soo wareejiyuun baa laydin odhanaya. Markaa yaana idin dhibin oo arrintaas yaana idin dhibin ilaan wixii dadka ka dhexeeyay
Somalilandna waa la iskula xisaabtamaya, taasna ya idin dhibin.
Soomaaliya absolutely wax kastoo waddanka yaalla isla xisaabtan iyadaan la isku xadgudub. Markaa Fadxay, aniga hadalku iga dhammaan maayo, bal soo dhawow, in badan baad sugayso, adigii xanaaqsanaa.
Ha, bal M14 muudgal, muudgal, inan baa maanta o dhan layd ma hadalka laysiiyo, dabeedna Iimaan baa ku xigta horta, markaa ku soco.
Anigu waxaan rabaa inaan anigu wax yar baan qaadanaya, intaa yar inaan layga soo dhex gelin. Talabisa dabkii baa iga dhacaya anigoo ima saacidaya dabku.
Eeg, cidi wixii qabyaalad ama cid xanaf leh ama cid lagu durayo oo kale si guud baa loo hadlaa. Markaa waa dee la soco un wixii xanaf iyo in cid iyo reero gaara lagu, laakiin waa la iska qabanaya haddii taasoo kale meesha soo gasho. Markaa ku soco inaadir.
Anigu xanafa kuma hadle waay.
Waa inantii kule waa abwaanadii baa tee soo dhaweynayo.
Mee saddex qodob iyo afar qodob un baan haddan ugu bata ka hadlayaa. Qodobka u horeeya waxa weeyaan, ma laba reer ba is haysta mise xukuumad iyo reer ba is haysta? Mid horeysa iyo dambaysaba, tan iyo tii horeba. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Habar Jeclo ha ka dhex baxda iyo dani muugu jirtaa inay maxay tahay ka hadasho iyo dani uguma jirtaa inay ka hadasho. Iyo xisbiga Kulmiye iyo aan ku yara darsanayo hadeerta ku darteen. Haddaan ku horeeyo, ma reer iyo xukuumad baa is haysta?
Sidoo Kulmiye iskaga bixin adeer, anu had iyo goorale arrimaha kama hadlo, laakiin waxaa igu kaliifay uun hadal inankaasi yidhi uunbaa igu kaliifay. Marka laga hadlo waan ka hadlaa, laakiin inta kale xusba Kulmiye anu kama hadlo. Ha ku soco.
Maya, waa saas inadeer. Xisbiga Kulmiye horta ninkan Maxamed Kaahin la yidhaahdaa dee xukuumaddiina Cigaal wuu soo dhisay, tii Cabdiraxmaan Tuur wuu soo dhisay, tiina Cigaalla wuu soo dhisay, tii Muuse iyo tii Siiraayana wuu soo dhisay. Marka xaq buu lahaa in maanta jaaniska la siiyo oo looga maxay tahay lagaga xishoodo kursiga. Taa intaasan iyada kusoo gaabinayaa, dee waxba ku noqnoqod badan male. Ta labaadna waxa weeyaan, xukuumadda iyo ma xukuuma laba reer baa is haysta? Ma laba reeroo Garxajis iyo la kala yidhaahda Subeera walbaa is haysta, mise waxa is haysta xukuumad iyo shacabkeedii? Anigu absolutely waxaan qabaa tantii ka horreysay wixii reer Garxajis la yidhaahda iyo reer Habarawal la yidhaahdaa ismay haysanin, ee xisbi Wadani la yidhaahda iyaba is haystay iyo xisbi iyo xukuumad xilligaa joogtay oo Muuse Garwadeen ka ahaa. Habar Jecla inay ka hadashay inay difaacdaba xaq bay u lahayd, sababtay tahay dee meel kagama maqna, maxay tahay, maamul kalena uma maqleen, dhaqaalaha iyo xukuumaddaba tanay ku leedahay. Inay ka hadashana waa xaq, maadaama siyaasaddiiba jaan goynayso oo aan looga maarmayn in hal nin markuu hadla in laga wada qunuudo. Taasi anu khalad baan u arkaa. Tan imika hadda Subeer Awal iyo oo taa hore Garxajis baan markaa ka hadlayaa, oo taa hore Garxajisna saasoo kale inoo eedeynaysay, waxaanay inagu eedeynaysay khalad inay tahay baan anigu u arkaa. Oo mar walba inagu dee haddaynaan maxay tahay meeshii aynaan ka faaruqaynin, inaan maamul gaara ama aynaan dee lahayn oo aynaan jeesanaynin oo aynaan xagga u jeesanayn, xaq baanu u leenahay waddadana. Tan imikana waddadana dhaqaalaha iyagaa mara oo Berberaba Naasir maan baanu nahayoo bariga geeska sayladii ugu weyneeda geeska Afrika Burcay ku taallaa, adhiga laga dareeriyaa halkan u maraa, ganacsatadu raashinkay soo rogtaana taasay noo soo martaa. Markaa dhuunta yar haddii la gooye.
Imanayo marka waxa weeyaan markaana burbur reer Sheekh Isxaaq bay nagu imanaya iyo burbur reer Somaliland daroo keliya, reer Sheekh Isxaaq oo keliya ma degaani.
Mee wadada haddii la gooyana taa ood weynaa la samaynayo, taa ood weynaanu emergency ku samaynayna.
Haa, waxay inaadeer dhacaysaa
Reerkii yidhaahda annaga aleba meeshiisa waa loo daynayaa meel kale
aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad. Iminka xitaa waxa dhacaysa haa inaadeer dabkaan isaacidayn igu qaado walaal, maasha Allah, kale su'aalahaadi dhex gashansa waan yeeli lahaaye, dabkii baa ayaan isaacidayn.
Mee wadada ood weyna si dhaqso ah loo sameeyo wadada.
Waxaa meesha imanaysa wadada raali buul ee maxay tahay, wadada raali buul ee gasha dekedaha, maxay tahay, Habar Jeclada in la sameeyo, dekadii Ceel Garda iyo Biyo Guura iyo Karina lasoo kiciyo, Maydh iyo Xiisna sidoo kale lasoo kiciyo, wadada kale labaad ee la dhisayana wadada ay noqoto Ood Weyne oo kaba dhow tan dawga ka dhowba oo ka halis yar. Taas iyadu waa taa. Haddaba ka dhexbaxa uun baan ka dhexbaxun baan inaadeer kusoo gabagabaynayaa, ayaanu hadalka ma dheereeye. Waar annaga reerka waar Subeera wal waa horta maxay tahay ilmo Sheekh Saxaaq, horta waa ilmo Sheekh Saxaaq. Waar Subeera walla anagu maxay tahay kuma nihin gantaale, waa yaraanka yagiyo waa guro dambaysti, maxay tahay ilmo Sheekh Saxaaq weeyaan. Garxajisna sidoo kale waa sandanadii. Waxa weeyaan meesha xukuumad baa inaad maraysa, xukuumad iyo shacabkeedii baa is haysta, xukuumaddii iyo shacabkeedii is haystay. Shacabku markaynu had iyo jeer mudaharaadayna, inagu reer Somaliland markaynu nahay, waxaynu si khalada baynu iyaynu u mudaharaadnaayo, waxaynu goynaa wadooyinka, waxaynu shucuurteena soo muujin karaa oo aynu maxay tahay cabashooyinkeena gudbin karaa inagoon wadana iska jarin, maxay tahay dee iskana maxay tahay meel semisteeshino iyo maaragtay meelana iska burburinin baynu soo waxayn karaynaa. Marka Habar Jecla inay hadashay waxaa ku kaliftay dee waa wadadu reer Somaliland oo dhan ayay inadeer saameynaysaayoo gaadiidkii bari iyo galbeed way isu soconayaan, ganacsigii bay isu soconaya, adhigii baa maraya.
Ka baxa eeg wixii danteeda ha ka hadasho baan anigu leeyahay, laakiin reeraha
Maya, inaadeer qurxitaana waa kuu soo socdaa, maasha Allah. Horta iminka hadalku wuxuu u dhan yahay Waan soo koobay inaadeer, hadalku wuxuu u dhan yahay ninka Cismaan ku Jare.
dad badan baa ina sugayana.
Cismaan ku Jare anigu waxaan u arkaa shalayta markii xukuumaddii Muuse uu hadlayay inaadeer dee waa lagu wada raaxaysanayo, waa lagu faraxsanaa, waa geesi geesi dhalay baa lalahaa. Maxaa maanta baastar baastar dhalay ka dhigay markuu yidhi war qaranka ha loo hogaansanaado, maxay tahay waddada ayaan la jarin? Talabaysa inaadeer Suldaan Qabiil habeen iyo maalinba wuu caytamaya, yaa naga siiya, yaa xaalmarin naga siiya inaadeer. Weli miyaad aragtay nin Subeer walo intuu soo fadhiistay yidhi war wuxuu Suldaan Qabiilla ku hadla reerkaa beeshaa ballaadhan ee weli shiikh iyo shariif bale waxaanu ka siinanaa xaal baanu ka siinanaa? Anigu waxaan qabaa Cismaan ku Jare 40 in ka badan baa usoo jawaabtay inay intaa ku ekaadaan, heer la islama gaadhin la yidhahdo Cismaan ku Jare waa la dilaya. Imika halkan waxaa saaran ninka Cabdi ay ugu qoran tahay, maasha Allah, wuxuu ku yidhi Buur Madow in la dilo oo laga dhameeyaanu qabnaa buu ku yidhi. Suldaan Qabiilaad hor dhigto, Suldaan Qabiille wuxuu ku yidhi dowladda khaldanaydoo khaladkii dowladdu sheegayoo tiina mid muuqatay ahayd. Waxa weeyaan geemka noocaasa baa laynala ciyaaraya. Buur Madow geeska Afrika iska daa Somaliland, geeska Afriku saameyn ku leeyahay korkiisa duqsi. Anigu naag reer Kulmiyaa baan ahaa, sugin adeer, maasha Allah, anigu naag reer Kulmiyaa baan ahaa.
Inaynu tol baynu inaan runta isu sheegnaa way wacan tahay oo qof waliba qaladkiisa garawsado una ka kala
May, anigu naag reer Kulmiyaa baan in adeer ahaa.
Xigaal baynu nahay, xididna ma nihin. Ku soco.
May, anigu in adeer naag reer Kulmiyaa baan ahaa. Buur Madow iyo guddideenii maxay tahay guddideen iyo salaadiinteeni iyo dhaqankeeni waxay ka wadeen Ceel Afweyn. Shalay kumaa faraxsanayn oo de Kulmiyaan ahaa anigu. Daraadna shalayna wuxuu dhisayey Cabdiraxmaan Ciruu dhisayey 2017-kii ninkuu soo saaruu lahaa Garxajisow caruur baa nagala sheekaysateen, isagoo Xirsi sheegaya oo yacni haddaanu Habar Jeclanahay maanta codeedinma haynana. Dee shalay bay ahayd oo beesha Garxajis iyo musharaxay wadeen buu la hadlayay. Marka maalintay adiga bahasha ku ag taallana inaad tidhaahda waa geesi geesi dhalay, maalintay kaa yara durugtana inaad tidhahda hebel baa la dilaya, war dee nama qabata. Annagu beesha Habar Jecla haddaanu nahay, annaga in adeer leh.
Waa dhaqanka reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq dabeecadahaasay leeyihiinba total.
Aad iyo aad, aad iyo aad nama qabata annaga in adeer inaan waxaan u qabnaa in salaadiinta kalena nalagu baariciyo, annaga kuwa yagana beersana ataag loo caayo. Waan idinka baxay, ku socda.
Waad mahadsan tahay. Qof baa isna Iimaan, Iimaan.
Inaar su'aal may ogoshahay, maasha Allah.
Inaan mee naga daa horta.
Ninkaasaa
Inanta Iimaan ha hadashay, hadhow baad hadli doontaaye. M4D no hana wareerin haddaba adiguna.
Anay horta halbaan u malaynayaa.
Haa, waan salaamaya dhammaantiin.
Wixii xanafana Inaga ilaaliya.
Maya, maya, inaadeer xanafine ma jirte, dee meesha ilangantaara laysla dhici maayo, wuxuu waa hadal uno.
Reeraha ka dhex baxana, reerahana ka dhex baxa, ku soco.
Haa, maya, dee waxaynu ka hadlaynaaba waa reero, wax kaleba ka hadli mayno. Waxaabaynu ka hadlaynaaba waa reero, oo dee reeruhuna waa la tacaarif, oo dee dhib ma laha, waxa weeyaan reeruhu.
Waxaan leeyahay reeraha ka dhex baxa, dantiina garta, reer hebelow, dantiina garta.
Haa, maya, waa caynka, maya, waa caynka, maya, beesha Habar Jeclo waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa madaxooda iyo mijahoodaba inay danahooda gaarka ah ay ka shaqeeyaan, dantan guud iyo sodohdan bilaa-aadannimo iyo riwaayadahan iyo Somalilantan ay xambaarsan yihiin een cidibo la rabine, nin waliba maalintu kursiga ku fadhiyana uu yahay nin qaran, maalintu uunu kursiga ku fadhiyana uu qabiil yahay ee tolla ayay iyo laabgaraacasho xaaladu tahay. Waxaanu leenahay warniyow ka dhex baxa oo intaa geed sarawaabnimada iska daysaan danihiina idiin gaarka ah. Nin waliba dantiisa gaara buu wataa. Reerahan reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo nin keliya oo dan guud ka shaqaynaya ma jiro. Waa taa aad arkaysaan dee maalin walba, maxaan idhahdaa, dee marba ciddii kursiga haysata mooye cidda kale siday u hadlayso. Marka beesha waxaan anigu soo jeedinayaa Habar Jeclo la yidhaahdo, ilmaadeerayaal, waa la isku diiday dantii guud in laga wada shaqeeyo. Reer Sheekh Isxaaq wuu diiday inuu, maxaan idhahdaa, marba xaaladda joogta ka wada shaqeeyaan oo ay xagga wanaagsan iska taagaan oo xumahana ay iska ignoor gareeyaan. Marka waxa weeyaan dee idinkuba qabiil baatiin, in adeer malaa'iig ma tihidinoo bashar baatiin oo 9 bilood baa ku dhalateenoo dee siduu Sheekh Isxaaq kuwa kale u dhalay buu idinkaba idiin dhalay. Marka anu waxaan idin oran lahaa in adeer caqligiinna iyo aqoontiinna iyo aragtidiinna intaba idinku isku kooba, cid kale ha ku caawinina, cid kale ha ku kaalmaynina, cid kale abbaan ha ugu kala noqonina. Badahaa ka baxa baan anigu idin leeyahay in adeer. Waxa dayacmay danaheennii, waxa dayacmay deegaanadeennii, waa laynoo beenguuray, waa layna khiyaamay, waa layna siyaasadeeyey. Waxa laynagu yidhi Somaliland baynu nahay, deked quraynu wada yeelanaynaa, madaar keliyaynu wada yeelanaynaa, madaaradiina soo xidha, dekadihiina soo xidha, baayac mushtarkiina soo rara, dekadaha qallalan iyo kuwa qoyanba halkaasoo keliya oo ishii Somaliland laga daawanaya baynu, maxaan idhahdaa, wada manaafacadsanaynaa. Maantana kii hadlaaba laabtuu idiin garaacanayaayo waxaa laydin leeyahay saxaraa degtaane, ordoo saxarihiinni ku noqda, orda ka hadla, maxaan idhaahdaa, aydiinii dhul maalihidin, wax kale iska daayo. Maalmahan waxa socotay waxa weeyaan waa banqiyaame tuu dadkani. Marka waxa weeyaan waanan ogahay anigu xaqiiqdii iyo runtii ilanbeena waxba ma tartee, hadalku runta kama raystee. Inta shida Hargeysa iyo inta Berbera shidaaba inay Habar Jeclayiin waan ogahay. Tijaarta ugu badan iyo kuwa la manaaficaadsado iyo kuwa loo shaqo tago iyo kuwa dekada wax kala soo dega iyo kuwa meel walba nooleeyaana waa idinka. Marka waxaa tihiin liibaanayaasha lagu liibaanayaasha aan maxaa la liibaanayaasha aan
Waxa weeye lagu liibaanaha aan liibaanin.
Ma Liibaanihii lagu liibaanay.
Ama liibaanihii aan liibaanin.
Ma liibaanayaasha aan liibaanin baa tihiin. Waxaan idin leeyahay inaad erdantiina garta. Reer dan buu guuraa. Waa la diiday in laga wada shaqeeyo wanaagga. Nin waliba waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay ninkiisa xun, nin waliba wuxuu garab taagan yahay khaladkiisa oo uu sax u arkaa, nin waliba wuxuu wanaag u arkaa xumaha. Markaa ilmaadeerayaal, dee horta ma malaa'ig baa tihiin dulbadnidina? Anigu waan la yaabaa reerkan inaad dulbadnaantooda. Ilaa iyo waxaan ogaa anigu riseferiya markii la joogay, waa niyow waxay ka shaqaynayeen dan guud bay ka shaqaynayeen iyo sidii ay laba qof oo reer Shixe Saxaaqa isku dhacooda u kala ilaalin lahaayeene, ay isugu duubnaan lahaayeene, ay wanaagga ugu shaqayn lahaayeen. Waad aragtayoo dee gabayo iska samaysteen oo waxay yidhahdeen nin Isaaqa godobtii hayaan gaadhka ka haya. Inaad yaa kuu diray ninka Isaaqa godobtiisa raba inaad gaadh ka hayso? Cidiiba kuuma oga inaad gaadh ka hayse, waaba lagu caayaa. Halkan waad aragteen waxa shaashada lagu soo qoraya, Jaamac Siyaad baa idin soo eriyada. Jaamac Siyaad, war Jaamac Siyaad waa dadaanu darisnahay, waananu isdilaa, ragguna way isdilaanoo haddana way isdaayaan, laakiin dee dhul cidna annaga nagama qaado, cidna dhul nagama haysatee. Waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan
Dee Jaacsiyaad markuu soo dagaalamay Habar Jeclaa dalka haysay.
May, dee Jaamac Siyaade waa la garanayaa ciddii laga reebay, waa la garanayaa ee loo guntaday ee waxaan kugu
Horta kuwa horta waxaa credit ha nagu siinin, naga daa inaadan hadalkooda maxaa credit ha nagu siinin.
Inaadan waa Cantara baqash inaadan heedh. Waxaa la yidhi cande maxaa la yidhi, ninbaa beri gabay, waxaa la yidhi cande kibirtay caantooligay ciidan leeday. Inaadan anigu cantara baqashka horta runtii waa necebahay, horta runtii waa necebahay, horta runtii waa necebahay, horta runtii waa necebahay.
Horta runtii waa necebahay. Horta runtii waa necebahay. La yidhaahdo oo halkaa aragtidiisa ka dhiibtaa oo Somaliland dhexda uga xidhan oo suun dhexda ugu xidhay waxa la yidhahda qaranka Somaliland, oo maalin walba qofkii khaldama yidhaahda adeer joog waad iswaalaysaa, oo shalay reer Boorame haystay oo mar Ciise haystay oo mar maxaan idhahdaayay Garxajis shalayto markay iswaalayeen ee iyaguna lahaayeen tolla ayay haystay. Maanta waxa weeyaan in la yidhaahdo sabab muu u yidhaahdaaba maxaan idhahdaaye waar qarankan dee aynu ilaashanay kibirka aynu iska dayno, oo dabeetana 5,000 wallaahi inta dumar saa ka hadlaysay iyo inta rag hadlaysay iyo intaan kala hadhaynin dee kaam xadad walaa xaaga wax la soo koobi kara maaha. Amarow xaasid hadalbadan anigu waxaan odhan lahaa beeshaa Habar Jeclo inaadeer waxaanaad doonaysaan cid doonaysaa ma jirtay, danihiina gaarka ah ka shaqeeya. War waxa weeye inta laydinku guuro oo dan guud oo beena laydiin sheego oo deegaanadiinii albaabada loo soo xidho, madaaradiinii albaabada loo soo xidho, dekadihiinii qalalnaa ee Yurowe aad ogeydeen heerkay maraysay iyo warshadihii meel kale ka jireen aanay jirin. Warshadii bayl tii biyaha ee maaxda may jirin, Hargeysaa loo rari jiray, ilaa Boosaasaa la geyn jiray, wallaahi ilaa Xamar bay tegi jireen intuba. Wax allaaliya waxa ka soo baxaa, hadday taydhi tahay, hadday shaambooyadii tahay, hadday saabuunihii tahay, hadday biyihii tahay, ilaa iyo Muqdishoa la geyn jiray. Waar maanta inta lagu yidhi albaabada usoo xidh oo siyaasad laguu guuray oo lagu siyaasaday oo meel walba qafil iyo fure lagu waxeeyey oo kastanadaadii inta la xidhay kastana kale dhul kale laga samaysto qallalan oo lagu yidhi adiguna halkaa u adeeg doono, ayaa dabeetana maantana laabta lagu garaacanaya. Waxaa lagu leeyahay halkan anigaa leh, adigu saxaraa degtaa, maxaad adigu tahay, ma dad baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Marka inaadan isqanjiriya, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo odayadan xunxumee reerka leadershipka u ahee, hogaamiyaasha u ahee, guddida u ahee, dee waxaan ku uri maamulkii madaxa ku duubtay ee bilaa damiirka ah, waxaan leeyahay waa niyow dadkan ka shaqeeya danahooda gaarka ah. Annaga waxba nagama gelin dee nin dantiisa isagu halkaa uga hadlayo caytamo wuxuu doono samaynaya dee isaga u taalla, because waxa way u gaadhay, waayo waxa weeyaan dee adigaa gaadhsiiyey halkaa, adigaa gaadhsiiyey markaad warshadahaagii adigu geysay xaggaa, markaad adigu dabaqyadaadii dhaadheere xaggaa geysay, markaad baac mushtarkaagii iyo madaxdaadii iyo minjahaagiiba halkaa istubteen, markaad deegaankaagii iyo dadkaagii aad hoos u eegi weyday, dee waxa weeye wuu kaa garjoogaa inuu laabta kuu garaacdo nin dee waxaan kugu idhi dee ciiddiisii yarayd intuu dhex fadhiistay dabeedna arkay dabaqdha dhaadheer oo laga dhisay iyo dee warshado laga qotomiyey oo wada qiiqayo, dabeedna dee wuxuu u yaqaanaa inay dhulkiisii ka dhisan inuu isagu leeyahay. Marka anu waxaan odhan lahaa aniyow dadkan aad u tihiin leadershipka danahooda ka shaqeeya. Dekadaanu leenahay aan cid naga dekada badani ma jirto Somaliland deganaa ama reer Saxaaqba, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xiis iyo ilaa Berber sidaa waxa u safanaad ogtihiin waxa weeye waa dekada Habar Jeclo, waa Xiis, waa maxaan dhahdaa, waa Karin, waa Ceel Gardee, inta dekad safan dee kaam xadad anigu qaar aanan dee magacyadoodaba garan.
Mahaadhe Mahaadhe iimaaney, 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 qoladan inuu tolka dhahay waddanka 100 kilomitir bay ku leeyihiin oo 100-kooda kilomitir hadday dhahdaan nooga taga ama miyaad maxaa ku haysataan iska daayati.
Inaa waa khalad baynu ku haysanaa dee ha looga yimaado, inkastoo inaadeer dee ay kugu dhacday oo mood iyo maal.
Dee uga tegi Uga tegi mayno oo la leenahay caasimadda ha noo soo wareejiyaan.
Maya.
Waan uga tagnaa.
Muuminow, inkastoo mood iyo maal waxaad lahayd inta dee buug laguu qortay iyo dastuur lagu yidhi dekedahanna soo wada xidho oo dee waxaynu nahay dal yaroo aan la ictiraafina aynu halkan wada maal gashano si adduunka aynu muraayad ugu noqono, oo dee ilan waad og tahay oo waxa laga daawadaa dal kasta caasimadiisa, si caasimada loo daawado ilmaadeerayaal aynu xaggan dee mood iyo maalba isugu geyno. Maanta dee markii la arkay inay dee dunidu siraadatay oo mood iyo maalba isgaadheen oo waxaan kugu idhi dabaqyadaadii dunida asqeeyeen oo adduunkaba ugu dhaadheer yihiin oo warshadahaagii meel walba aad ka furtay, in dee waxaan kugu idhi lagu yidhaahdo makas iyo maangaabi ku tidhaahdo waxa weeyaan anigaa halkan le oo dee waxaan kugu idhi waxa la yidhi wala waxle ma dayso, anaa waxle, anaa waxle, anaa waxle, anaa waxle daa lagu guro. Dee anu waxaan isleeyahay waa niyow awalba mood iyo maal waxaanu lahaynba.
Iimaaney, Iimaaney, Waa inaynu ka ololeynaa laba xaalaba. Marka ugu horreysa reerkan hormasalaatada ee hadlaya inay aamusaan, afkooda haystaan, iyo caasimadda qaabkii looga wada tashan lahaa loo soo wareejin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Haye, waxaan kale waxaan kale ka baxa, ha, waxaan kale ka baxa.
Aad iyo aad.
Annaga
Anigu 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 waan idinka soo horjeedaa.
Maasha Allah, inaad igu xigsi insha Allah.
Anigu labadiinaba waa Waay, labadiinaba horta anigu waan idinka soo horjeedaa. Labadiinaba waxaan idinkaga soo jeedaa, maasha Allah. Caasimadan Somaliland, wadankan meel la qof meel la marti kuma nihin anagu. Wadankan qofkii nagu dhahaa meel uga tagna uga tegi mayno. Gurigu leeyahay maanu degana. Hargeysa gurigaan ku leeyahay anigu ninka
Maasha Allah, dabkii baa iga dhacaya.
Dhegeys, Hargeysa gurigaan ku leeyahay ninka iga raraya dee aniga ha ii yimaado. Anigu Hargeysa guri baan ku leeyahay, isna guri buu ku leeyahay.
De laakiin caabiyo inaadan adigu deegaankaaga aad xaqa u lahayd miyaanu ku baaba'ayn haddaad adigu Hargeysa u
Lacagta
Bal iimaane Ogeysiis, ogeysiis, iimaane ii kaadi, ogeysiis waa dhalinyaroy.
laabto ogolaa?
Horta
Magacaygii baa la sitaa, abal sug, magacaygii baa la sitaa, cuqubooyin baa ka socda dhulke.
Wuu jiraa magacaasi, wuu jiraa, qof kalaa qaata had iyo gooraale.
Mee Qof kalaa sita, waan arkay qof kalaa sito oo weliba dadka caaya.
Haddii laydin caayo anigii maaha.
May, waan ogahay, adiga maaha, waan ogahay. Sawirkaa ku kala duwantihiin sawirka.
War adigii baa noo laba wajiiraynaya, arrintaa waan fahansannahay.
May, waa mid kale, waa mid kale weeyaan, mid kale weeyaan.
xashka tegay maaha.
Anu waan aqaanaa qofka, waa qof caytimo weyn.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, anigu intaan idiin sheegaya
Inoo maaday soo qabso.
Anigu gurigaan Hargeysa ku leeyahay ninka iga kaxaynaya ha ii yimaado, ama gabadha iga kaxaynaysa ha ii timaado. Nin hudheel shir jaraa'id ku qabtay.
Inaadan heedhe, inaadan heedhe, Habar heedhe muuminow, anu wallaahi eeg, waxa lay mula caruuru qabatay, nina waa ku cayaayo, nina waa ku qorgooyo.
Horta dhegeysta.
Anigu iminka inaadna lugoyso ma rabno, inaan dadka la lugooyona ma rabno. War dadka dantoodaanu u sheegaynaa, ilmaarele hanaga ciyaar ciyaar hadalkaa ka dhigina.
De haa.
Eeg, hees baa ahayd, heestii ahayd, ma garanaysi miyaadan ka baqayn
Maya, wallahi ciyaar kama dhigaya habaryaray.
Wallaahi muumina, arrintu waa serious, arrintu waa serious iminka wallaahi.
inaad disho? War dadkani ha tashadeene, waanu guubaabinanaa, waxa qabsadeen. Anigu waxaan qabaa dadka la guura.
Waar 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 wax serious ma jiraane.
Mayma, waa serious, arrintu waa serious.
Horta Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta macaasimada, horta dhegeysta, horta macaasimada, horta macaasimada, horta
Dagaal lagama hadlayo walaal, muumina, dagaal lagama hadlayo walaal. Dan baa laga hadlaya walaal, dan reer baa laga hadlaya.
Haye.
horta macaasimada, horta dhegeysta, macaasimada mise danta reerkan inagu aynu nahay.
Soo qabso noo maadhay inaade.
Eeg, caasimadan Somaliland dadka reer Somaliland bay ka dhaxaysaa, cidna qofna ma sheegan karo. Haddii sheegashadan laga dayn waayana, dadka reer Somaliland oo dhan intay meel wada fadhiistaan oo laysaga yimaado, waa in la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadda qaadi kari maysaan ee cid caasimadda ayaa qaadaya. Markii horeabay caasimadda juqraafi ahaan meel khaldan ku taallo, ay ku taallay xad oo ay xad u dhoweyd, isla markaana meel waxay ku taallay bannaan oo aan la difaaci karayn. Caasimadan waa in buure dhexdood la dejiyo, waana in la dejiyo meel xadka ka soo fog oo buure dhexdood ku taalla oo ay adag tahay in la qabsado. Wadanka inta kale oo dhan haddii la qabsado aan la qabsan karin. Waa inay caasimaddu noqoto meel istaraatiijig ah, waa inay noqoto. Taasi waa wax dadka reer Somaliland ay tahay in laga hadlo, laakiin anigu aanan islahayn waa xilligii laga hadli lahaa oo xilligan dadku waxa uma bisla. Ma garanaysaa? Dadkan bariiskii bala ma garan karaan waxa in laga hadli karo oo caasimaddu ay meel khatara ku jirto. Horta kaas waa mid laga hadlayo. Qodobka labaad ee loo baahan yahay in laga hadlo waxa weeyaan, caasimadan hadday la kala sheegto ay tidhaahdo cidi annagaale iyo annagaale iyo annagaale, waxaa la odhanayaa reer Hargeysa caasimadda ma qaadi kartaane, cid dulqaadkeeda leh oo lala degi karayo oo aan odhanayn unukaale ayaa caasimadan loo wareejinaya. Taasi waa caasimadda. Tan tale ee tidhaahda tan
Unukaale bay haysata, unuka, unuka, unuka.
Maya, unuka, maya, unukaale ma shaqaynayso. Unukaale hadday arrintu noqoto, qofku magaaladiisuu leeyahay, laakiin caasimadda dadkoo dhan baa iska wada leh. Marka iyadoo markii horeba caasimadani aanay u qalmayn Hargeysa, hadday reer Hargeysana hadal kale kusii daraan, dee taas iyagaaba isku soo jeediyey. Markaa dee magaraysaa dood markii horeba taagneyd ayaa iyaguna markaa iyagaa salaxay kubaddii oo waa lagu laadaya. Markay noqoto reerkan inagu aynu nahay ee dantiisa, dee dantiisa anigu waxaan u arkaa waxa aynu inagu iska dayacnay inaynu cid kale ku eedayno, dee waa khalad. Inagu wardanaheena aynu raacana hadal khaldan maaha, laakiin anigu inaynu cid eedayno uma arka sax inay tahay. Inaynu idhaahno dekedaana laga xidhayo, waxbaana laga xidhayo, waxaa dee nacasnimadeennu unbay muujinaysaa. Deked hadday noqotona 400, 400, Somaliland gebigeedu waa 800, 800 oo mayl weeyaan badeedu, 500 oo ka mid a inagaa degan. Ilaa iyo 50 dekadood oo waxaa ku yaala dabiiciya. Waxay ma garanaysaa dhaqaali waynu haysanaa, waddooyinka waxayna waynu samaysan karnaa. Marka inaynu maanta nidhaahno dee dowladdii aynu eedeyno, cid aynu ilaalino, nacasnimadeen bay muujinaysaa. Haddaynu inagu soo diyaargarownana waxaan waynu samaysan karnaa, laakiin diyaar ma unahay? Su-aashaynu isweydiinaynaa un waa intaa. Caasimadda in la maalgashado oo waddanka la maalgashadana ceeb maaha, qofka maalgashadina kuma khaldana. Caasimaddeena inaynu maalgashanno oo caasimaddeenu dhisanto waa arrin wanaagsan baan anigu arka. Intaasaan kusoo koobaya.
War hadalka may soo gaadhay, hadalka may soo gaadhay. Ilka yaray anigu waxaa fahmayey.
Waar miyaad iga horeyn fadhiyo bal ku soco haye.
Saak War waa anigu wuxun baan xasuusinayaa. Saaka markii qorraxdu soo baxday baan qolkaa gola weydiiyey. Weligaa maaragtay rikildhi madaxa la gashay qurum qaram qurum qaram meel walba laga soo noqay. Su-aashaydina wax xasuustaba ma jiraan. Su-aasha ay nagaba daayay malaa su-aal kaaran baaba heeda aniga laftayda. Dee inaan shirka qodax ka qaato dooni maaye. Waran maadan riya. Horta asalaamu calaykum, soo dhawaada mar labaad. Ninkii halkaa ka hadlay ee iga horreeyey, ama iga horreeyey maaha, ninkii aan lahaa isugu ee igu sii weydeen, waxaan u sheegayaa kolley way maqlayaa ama dee ciddii la caqliya. War horta hadal wuxuu noo furmaya walaalayaal. Cali Shaahid ninka la yidhaha ayuu ahaa. Horta yaa yaqaan Cali Shaahid kuma waa kuma? Cali Shaahid kan la sheega horta waayo inuu qofka aad baan u maqmaqlaay. Qolomuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray, ma warshad buu haystay?
Nin reer Nin reer Abtidoona buu ahaayo, Habar Jeclo reer Abtidoono meesha maqaaxi ku lahaa. Anugu saasaan u aqaana, haddaad si kale u taqaano waa gaar.
Maya, ha ii kaadiyo. Cali Shaahidkaa wax iiga warramo waan u baahay. Sidoo kale waxaan u baahay wax iiga warrama oday Cadow Yurre la odhan jiro, isna aan aad u maqmaqlo. In dadkaas horta maxay ahaayeen? Ma agaasimayaal bay ahaayeen? Ma barasa, ma DCA ahaayeen? Dadkaa kulli waan maqmaqlaay, wixii aqoon igu dhaamo waa iga warrami doontaan haddii la idhaah. Intaa markaynu ka nimaadno, horta sanadkan Isaaqow, Ilaahi Maxamed Sabeen ku dhaartay, qiyaamii baa afka idinku soo baxay. Wuxuu ihi xaggan loo kici maayo oo xaggu waa gebi oodan, oo xaggan loo kici maayo oo Cabdallah ku gudban, oo xaggan loo kici maayo oo baddii baa walba sidaa ka ah. Horta tanaa idinku caddaatayoo kii afaqashta uga shakisanaydan baa xilkii u dhiibatay. Haddaa iswaashaanna inaan dalow ka ridaa ka baqaysaa, haddaa aamustaanna inaan idinku dulbaashaale ma ogoladin. Waan idin arkaayo saasaa u Takar dhabanaysaa. Anigu haddaba hanaqaan idinsii goynaya, dhegeysta. Soo maydaan iga soo garbixi waaye. Ilaahi Maxamed Sabayaan ku dhaartay, baale xooftaya fataabakh baa haysaane bahasha Muqdisho matadhow. Wallahi inaan Kismaayo ka rid madaxa ay xanuujinina. 35 sannadood baan halkaa waxa weeye jaaniskaa sugay. 35 sannadood ayaa marna xaggaa isula kay jiidhaan idinkoo gabaar gurdaynaya, mar xaggan isoo jiidhaan oo aanan aw odhan, aanan ah odhan, waan idin dhegeysanay. Maanta markan kursigii u baxay sidii hablo yaroo janaasad macaan uu geeri loo sheegay, midna inay suuxdo, midna baaya ay tiraahdo, midna BAC ay tiraahdo, waxaan ugu dhegeysan maayey. Wallaahi bilaahi tallaahi wax waliba xaaraan ku yihiin. Naqnaqdu hadday joogsan weydo waa inaan meelaan laga keenin geeya ama meelaan laga xitaa laga ila halkii ila meelaha qaar baa laga soo celin karaa.
Maxaa naga Halkaad ka gasho dunidaan ku galayna, maxaa naga galay annaga? Burcana waa noo camirmaysaa.
Dee way Ogaadi, ogaadi. Maali xofta wadaane.
Waxba nagama gelin. Halkaad ka gasho dunidaan
Inka
Walla
ku gelayna.
dee horta inkaadi
sidaadii baad wallaahi keligaa intaad cararto keligaa adigoo aan xabad sidan horta dhegeyso.
inaad dee inkaadi odhayo jilicsan ahaa war jecladu.
Waa dhegeyso. Waa dhegeyso.
Dee horta ba hadalka inkaadi.
Adigaan xabad sidan baad wallaahi Xamar ka noqonaysaa, Salbalaar baad ka noqonaysaa ku-xigeen, tuulaad ku-xigeen ka noqonaysaa wallaahi.
Ba ba waa caadi. War waa caadi horta.
Somaliland waxba ma yeeli kartid.
Waa caadi horta, dhegeyso, eeg saaxib. Horta mid iska daaya habar jecla ilmaada nugeylka iska daaya. Qof Habar Yoonis hadduu idinla hadlo maxaa la cabaada? War anagu shisheeye ma nihino, tol baan nahay. Waxa weeyaan weligaana tolka ka runta kuu sheegaa ku jecel. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii quluubteena saa loo furo, ninka idin laxa jeclaynaya ee idinka naxaya ee tolnimadu dhab ka tahay ee aan dagaal kugu eegeyn ee aan balaayo kale kugu eegin waa aniga. Wallaahi waa anigaa dhaaftay, waana ogtihiine balaayo unbaa nagu kii dirtay. Anigu waxaan idiin sheegay haddaba ilmaada reer
Horta heedhe, annaga imka ma waxaad nagu haysatay? Wuxuu idhi walba awl maxay ahayd imka ma imka ma waxaad nagu imka ma waxaad nagu dilaysaa buu yidhi saa walba maxay ahayd awel na haddaanu ku guursano miyahayd geedku naga war imka ma waxaad nagu dilaysaan?
wariya inaad aragtid horta bal war bal daqiiqad qura ma hadla.
Na kala dhex gala. War annagu idinka dhex baxnay ama isdil ama istaay ama timaa isku xidhna.
Maya, maya. Inaad ma doodoo la qalloociya.
Imka ma waxaad nagu haysataa annagu ma reer Eeg, annagu ma reer baanu imika caynay?
Dee maya
Maya, annagu reerna maanu aflagaadayn, laakiin waxaanu nidhi war kuwii hore shalayna may garowsanaynin inaynu ka hadlayno war dalka aynu ilaashano. Kuwa maantana garowsan maayaan. Kuwii shalayna waxay lahaayeen reer hebel la yidhaahdo ayaa wax naga hor jooga oo Muuse iyo xukuumaddiisa cagtaanu marin lahayn oo aabbahood baanu ku gudi lahayn oo idinkaa naga hor jooga. Kuwii shalayna saasay lahayn. Kuwa maantuna waxay taagan yihiin haddii bite
Dee horta hadalka inaad ma yaa isiiseen mise idinkaa horta bal aniga macihiina ii sheeg.
Dee maya, annaga hanagu soo annaga hanagu soo ciirin. Haddaanu idinka dhex baxnay ma khasabaa khasabaa nagu dhex jira.
Maya horta maya, eeg qofku qofku hadduu warniyow anigu ilmaad reen idin fahmi maaye.
Daqiiqada ay siisaan baa igula dhuuqay. Wax kale ma ogolidin.
Maasha Allah, Horta miyaana dadkan fahansanayn inaadeer labadan reer Soomaaliya inugu wadaan oo waxay leeyihiin waxaan oo dhan u samaynayaan waa maxaa nooga hortaagantahin aanu Soomaaliya tagno?
Mise inaanay iskuma dhacaanoo way kala baqayaan oo Innagaa reer
Maya. Xaqiiq Soomaaliyay u socdaan inaadeer, labaduba Soomaaliyay u socdaan, mid waliba wuxuu isu waalayaa maalintaanu kursiga hayno Soomaaliya isaguna imika uu kuu cadeeyo, wuu kuu sheegay.
Bal hadalkay inaad hadalkayga ii daayo waa qaadan doontaa.
Markaa ha iswareerinine, waar geeya halkaa geynaysaan, waanu idinka dhex baxnaa.
Waa reer Koodhiyo xaaladda minaga qaboojiyaaniyo wixii inta hadalkaagii waa dacar buu dacar buu dhalinaya hadalkaagii.
War maxaad qaboojisaa inaadeer qolka?
Maya, hadalkiisa ha dhamaystee, sug, ha dhamaystee, sug hadalkiisa waxbaanu ka dooranaynaa.
War inaad nin walo halkaa ka hadla hadalka waa looga aamusa ma u baxay dalaal oo dhan baa iga dhex cararaysa. Horta nin habar jecladii hore malama habar jecladii. Anigu waxaan ogaa nin beri Kenya tegey Nairobi, reer Isaaqa buu martiyey. Inagu cidna magacaabi mayno. Reer Isaaqa buu martiyey oo kusoo beegay. 3 habeen iyo 3 dharaarood bay u bixi waayey markuu naftii u yaabay oo mar ogaalay waxa weeyaanay gabadh gadabiirsihii siisay ayuu qayladoon dirto niman aadan madoobaa baa helay iyo yeeshifa. War naca laba ninka dayacanoo tolo imisaad joogto saasoo ninkii waa la qaado waxa la geeyey meeshii habar jeclada joogtay. 3 maalmood bay ahayd, 3 wiig ayaa loo loogay. Balse ninkii gabay buu tegey. Maadaama qolku dee waxa weeyaan xasaasiyada laga ilaalinayo, gabayga anigu sheegi maayo. Ciiddii markii hore loo tegay lagu qadayna sheegi maayo. Ciidan dambe waxa weeyaan dee habar jeclay, laakiin habar jeclada hadda joogta mala tii hore maaha niyo waxbaa yara siiya, waxbaa yara siiya. Ilmaada reer waxaan sheegayaan wax badan. Anigu mid waan fahmaayo hadda ay tidhaahdaan warniyow laandheerihii reerkaa tahay inaanu adiga kugu ciirnana dan baa tiri jiritaanka Isaaq waa kugu ciirayna. 30 baa in adeer igu ciirsanaydeena 30 kalena dhabarkeenu ridanaya shaahna iguma aha. Laakiin waxaan diiday garxumadaan diiday. Su-aal baan idin weydiiyey golahaas, su-aal baan idin weydiiyey ilma adeer se u dhantiin. Bal eega, waa kamid baa ku dhex weysaysanaya mugti oday kildhi qaatay baa xitaa kasoo baxay meeshayda. War bal muriga gal, war bal dee mur naga saara nacal.
Muudgal, muudgal, waan saari kari lahay.
War
War waaba nin ciida galaahi ma isagaa reerka.
Muu naga saar niyo, saacadda ciidangalna ma naqaano, muu naga saara niyo.
Saarmi waa, saarmi waa wallaahi. War miyaan tuuri karaya? Waana ninaan ixtiraame.
Ciyaar tuur hadhow baad soo qaadan doontaa mise intaad habaryar ku taad meesha ku ilaalisa mid Muuse Ismaaciil mid walba Yeesif oo aad habaryar u tahay baad aad u naasnuujisaa wes.
Niyow hadalka inaadan Dee adiguna kolba eeg hadalkaaga waxaa lagaaga soo dhex gelaya. Mar bari baad u kacaysaa oo mar galbeed baad u kacaysaa oo mar Kenya tegaysaa oo mar China tegaysaa. Hadalkaaga isku soo duwo oo qodob nagala hadal.
Muxuu yidhi odayga Alaysa oo haddaba mid dabka saaran yahay madan waxba ark. Waar sug sug sug, war ma haysid. Waryaadhaheen aniga hadday leedihiin niyo waanu kaa gardaray oo waxa weeyaane af iyo adinba annagoo Muuse Bixiya Habar Awal ilaalinayna ayaanu kugu tufi jirray. Maantana markaad meeshii timi Habar Awal intii in le ku samayn mayna iyaga waxa weeyaanay waa demoji qalbigoodaanu ilaalinayo way qalbi nugul yihiin. Niyo adaanu iminkana kugu sii tufaynaa iska dulqaado hadday tidhaahdaan raganimo tol baa laga helaa waan yeelaya. Laakiin idinkoo 10 iyo 7 kale waxaan garanayaa Muuse markaan la hadalno iska daa waxa weeyaan Hargeysiya caasimadda ina waraabacaddaa horta bilaabo hadalka halkaasuu ka bilaabo muraad buu dhiiba. Haddaba waa Burco dhexdeeda ayaan reer Burcaanu isla wareegaalaysanaa. Ninkayga Hargeysa si la hadday Burcay dhawaaqu iga soo baxa. War ninkayga waxaa ka nool baan ahay. Niman yahow, hadalku halkuu idinka soo gelaya waxa weeye war ilmaadeerayaal dee caqligan xaguu idinkaga maqnaa? Waxa weeyaan waayo aragga ku noqoteen oo ku bislaateen maalintii annaga naga hortaagnaydeen dowladda. Markanu annagu xilka nimi caqligan xaguu idinkaga soo degay? Dee inaar waxbaa ku jira sacabka maxaa habeenkii loo tuma? Soo kala caddeeya warka. Waxaa tidhahdaa war waa ka siiya magniyo maryaalool baanu nahay oo waa saasay nala tahay oo ay nala noqoto nin la tumay tala joogtay. De marka anna balaan is eego waxaan samayn karaya saan yeeli karo. Waa qodob. Waxaad tidhaahdaan war adigu niyow laandheeri reerkaa taho waanu kugu tumanaynaa ee xejiso. Waan iska aamusiyo 30 baan qatanaayoon waxa weeyaan wabaxa bahalkii ahaa aan qatanaay kan cokane iminkana waxa weeyaan madaxa loo salaaxaya ha kufin ha dhicin la leeyahay hadda fulay. Inaadeer waxaanu kuugu ciirnaad qabtaaye iska dulqaada hadday leedahin iyaduna waa qodob la garto waan dhegaysanaya. Laakiin garna ku siin mayno kuna jid bixin mayno sanu doonnana waanu yeelaynaa. War saas waa doqoniime. Madeerkii aminkaarka iyo deer bira ku jirta waa qalad ilmaadareyaalo. Tolna ma dhaqdo suuba salaax iyo geeda soorawaabkuna dad ma dhaqo. Haddaa moodaysaan runtoon la isu sheegin in wax ku hagaagaan, wallaahi bilaahi tallaahi maxaa Loo saraa mililka oo looga soo saaraa malaxda iyo qashinka iyo agfinshinka? Maxaa dusha looga dhayi waayo? Dee inaanay wax ku bogsanayn baa looga. Aniga maaha oo qura, nin kasta oo Somalilander ah oo weliba dadkaa Isaaqa ah ee Somaliland ba lagu itixaamaya oo wixii dhacayay ogaa wuu isweydiinaya su-aasha. Jawaab waafiya dadka siiya. Mar horaan idin weydiiyey, haddana iyadii oo weliba faaqidaad wadataan idiin raaci. Waana shiraysaan oo caawa ina laba jeer idinka dhex hadlaa dawba ma ahayn. Taana raalligaga ahaada. Wassalaamu calaykum
Markaa nooma waxaad leedahay cayda u badiya.
Maya, Waar ukaadi, ukaadi.
Cayda reerka u badiya baad leedahay.
Ukaadi inaadeer. War horta sug inaadeer, may sug, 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 may sug, sug horta inaadeer, waxaan wareedhe horta inaadeer wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayee danibo way igu celin ciyaari abalmuud naga galday inaadeer baashii yaa Ilaahay garanaya. Eeg, waxaa mar kastoo muxuu ahaa gabaygii walba sow nin xumiima xasuusiyo. Markaan walba waxaa is idhaahdaba sow nin xumiima soo xasuusiyo. Eeg, mar kastoo aanu isnaahna danaha guud ka hadla oo waxaa iska daaya adigoo kalaana soo dhex ordaya. Shalay too 30-ka sannadood waxaad ku maqnayd afxumada iyo talaxumada aad maanta ku hadlayso. Afkan aad maanta nagula hadlayso ayaad nagula hadashay mar hore, markaasaad 30 sannadood bannaanka taagnayd. 30 sannadood kabacdi baanu isnidhi waxbuu bartay oo caqli buu yeeshay oo garaad buu u kordhay oo aanu ku aragnay inaad qabiilo kale iska dhiibtay baanu mar dambe ku sii dayn. Maantana afkii baad nagula hadlaysaa. Bilaahi tallaahi, haddaad yeelan weydo sidii loogu talagalay, haddaad u dhaqmi weydo, 100 sannadood bay markan qaadanaysaa. 100-ka sannadood ee soo socda ay kugu qaadanaysaa. Halkaad leedahay Xamar baan tegaya.
Dee muuminow habar Dee habar muuminow, waad gar daran tahay.
Dee isaguba uu gar daran yahay. Waa markuu leeyahay Xamar baan ka dejinaya.
Ma waa la hadlayaa, iska daa.
Dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Xamar markaad ka markaad leedahay Xamar baan ka dejinayaana keligaabaa wallahi.
Dee muuminow, Baashi waad inagu soo celisay. Anigu ma doonin inaad
Daa, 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 eeg inanka daa.
Furin
Dee maya.
War ku soco. Libaax libaax dhalay.
Dee maya,
Furin kalaad inagu
Libaax libaax dhalay, sii daa, sii daa, sii daa.
caawa eeg. Eeg Eeg, maasha Allah, qabyaalad cad buu noola yimiyo waanu ka leexanoo su-aashiisii waanu isdhaafinay. Haddana mar labaad buu nagu soo noqday, haddana mar saddexaad buu nagu soo noqday. Ma waxaad moodaysaa waxaagan inaanu kamaanaan jawaabi kari waayine inuu leefalka iyagu hoos u dhacaa baanu diidaynaa. Waxaanu ka hadlayna wax ka hooseeya aad noola timaado. Shalayta markaad Xamar tagtayna waad garanaysaa waxaad ku kordhay. Anigu ma doonayo hadday maasha Allah joojisay, halkaasaan ku joojinaya. Laakiin inaadeer jawaabahaaga waanu kuu helaynaa iyagoo weliba xun eh.
Muumino, halkaa aynu ku daynay inaadeer. Ninkani dee meelo kale u gelaya hadalkiisii.
Waddankaa maanta laguu dhiibay maamul oo dadkan si wanaagsan oo cadaalad u samee oo sidii madaxeed u dhaqan oo adigoo xukunkii jooga ha naga sugin inaanu weliba dadka kale kuu cayno. Ilaa iminka waxaad nagu haysataa maxaa Habar Weli u caayi weydeen? Maxaanu caayana Habar Walma xukun bay hayaan mise xisbi bay hayaan mise buuray saaran yihiin mise maxaa iyagu hayaan? Waa dadkaa shacabkii halkaa joogay. Maxaanu nidhahnaa markaanu iyaga maanta la hadalno? Maxaanu ku nidhahnaa?
Mar iyaga waa la caayaya, waa runtiisa ha la caayo.
Waar Inaadeer Muuminow, ninkani gartanuu naqsanayo.
Horta dhegeyso.
Anigu iminka markaa nin habara walaahay, eeg, Habar Jecla shalay toole hadday
War bal kabtanoo inaadeer kuma joogtee. Ii dee ninkaas ayla hadle.
Maya, maya. De inaadeer way joogtaa horta, yara kaan hadalka waynu wadaagaynaaye shalay toole.
Dee inaad nin baan qolaan haystaa, Habar Jeclaan haystaa, adigu maxaad iga dilaysaa? Nin walba.
Maya maya. M4, maya, inaadeer M4.
Maya, maya, dooda maasha Allah hadalkaa way diiday.
dad tola inaadeer
Marka anigu ma doonaya inaan sii wado ku soco kabtan.
Maya, maya, si qurux inaadeer si qurux badan baan u yara dhigay. Eeg inaad dad tola baynu nahay oo marka dee Isaaq la sheegayo doon baynu wada saaranay. Inta dee Habar Jecla lagu qabsadaane waxa weeye khayr ha samaynayna, ma garanaysaa, sharba kuuma yimaadun baa lagu haystaayo doontaasuu bay kolba ka daloolinayaan ka qabtaan. Shalay toole dee Habar Jecla markay Muuse aasaysay ee ay ma garanaysaa ka codeynaysay muxuu ahaye Muuse Biixi ama dadku dee qabyaalad ba ha u dhigaan hadday doonaan sidaad u dhigaysaa M14 Habar Awal. Dee inaadeer may xil may rabin, cidda xilka rabtay ee ay Muuse u aasayeenna dee adigu ahaa. Maanta Habar Jecla
War kabtanoo inaadeer hadalkii baad iga dilaysaa, jawaabta ma lihid adigu, xaggaad igala qaaday adigu?
inaadeer dee Maya ka inaadeer kaama dilay daweyn
Hadalka ninka u daade F14 in adeer dee hadalku wuxuu wareegayaa.
Dee inaadeer xaguu Habar Jeclo baan idhi, muxuu ka doonayaa isagu?
Maya horta horta maya Inaadeer maya, dee maya, horta dhegeysa inaadeer, dee dad tolabeenoo wixii dee ninka tolkee khaldan waa la qabtaaye.
Inaan la hadlo.
Maanta inaadeer Habar Jeclo iyagaa inaadeer maanta mucaarado oo dee Kulmiye iyo muxuu ahaaye kahabay hogaaminayaan. Habaraa walla dee anigu ninka eeg, adigu M14 ninkii caban lahaa ma tida, anaa caban lahaa maanta odhan lahaa war habar Jeclo maxaad iga rabtaan? Anaaba shaqadiinii baaban hayaabee. Ninka waa mucaarad, shaqadii aad ahayd inaad qabataane mucaaradnimada. Eeg inaadeer kaftanka daalkaas rabay inaad keene M14 wey. Marka inaadeer ninkii reerkan xagxagan lahaa ee caban lahaa inaadeer horta ma tihide reerkan thank you very much dhe. Inaadeer adiga iyo aniguna isma caqli dhaano ilaa 90-kii reeraynu isku eryanaynay. Waxa keliya ee shalay toole markii aad xukunka doonaysana kaalayo is aniga i raaca oo ninkan iskugu kay tag muxuu ahaa aynu iskugu tagnabaad lahayd muxuu ahaay madaxweynaha maanta jooga. Maantana aniguna waxaan ku xagxaganayaa ku haystaa waar baalkii waa ka degaya kana jooga aan muxuu ahaay ku dumiye kaale anay raac.
Horta reerkan intaynu ku haysanaa Waa intaa.
Waay. Waan qaatay canaantaada, waan qaatay. Iska rabo kabtano, iska rabo.
Horta inaad Horta inaad meel aan dhowr qodob
Aniga la hadlay, iska rabo.
Hadalka
laba qodob inaad horta aan haystayna aan ku daro. Horta inaad waxa weeyaan markaynu reer Somaliland nahay, waa run baasha dee dimuqraasiyaddu inaad reerayax bay iska yara gashay. Waxa mataqaanaa wax fool xuma maaha haddii maalin badda cid isku yara codayso. Anigu shalay toolana dee magaranaysa waxaan odhan jiro cidda mar walba magara waaba cidda kala raadiya haddaad adigu magaranaysa reeriyo wax laysku yara jeerjeerayo. Marka taasi xumaan maaha, laakiin aad mid baan idiin sheegayaa. Reer Somaliland aad markaynu nahay, waxaan horta reeraha ka hadlaa ee afka reeraha ku hadlaa waa rag qorshaysan, meel ku soo wada qaylay, lacag soo wada qaatay. Waxa weeye dadkeenna magaranaysa shacabka ama caamadaasaa la rabaa in la jiheeyo oo maalinba meel dhagax loogu tuuro, oo dabeedna halkaa dhagaxa loogu tuuro ay gebigooguma wada eegaan intay eryadaan moogti. Waa rag wada saaxiiba oo wada qaylayo oo fajida halkaa kasoo walaaqayo waxaan horta soo dhigaya horta raggani cid ma matalaan, cid ay matalaan iyo reeray maanta matalaan ma jirto. Taasi waa taa. Dhan Kulmiyana waan iskaga dhex darsanaya. Ilaahay meelay xisbigaas aniga muxuu ahay naftiiga raacday. Anu xisbiyahan baan oo reeraha iyo waxa aad uma jecliye. Nin hagardaama la yidhahda baa halkan ka hadlayay oo dee qoladii Kulmiyana waanu sheegaya. Waxaan leeyahay, waar Kulmiyow, inaga laftirkeenuna inaadeer waxa weeye waa si kalaa waxa eeg 29 doorashada 29 baa lagu sii jiraa in dee la kordhisan doonana Ilaahay baa ogi. Xisbigii dee mucaaradka ahaa ee muxuu ahaay aynu la tartami jirnay ee Wadani ee talada dalkana inagaga guulaystay, waxa weeye 29 tii wuxuu ku sii jiraa, doorashadii buu sii gelayaa. Dabeedna wuxuu doonaya inuu taageerayaasheenii u kala qaybiyo reero, u kala qaybiyo taageerada. Taageerayaasha Kulmiyana ma ahayn badda weligood iyo allahoodba waxa weeye taageerayaal ma garanaysaa ayay aad mataqaanaa u tirax tegay bay ahaayeenoo ay kulmiyanimadu ay jiidha bay ahayd moogti. Waa run. Dee Kulmiye waa ku yimid qalad weyn oo ma garanaysaa dee mataqaanaa hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay waa meel walba ka sheegayaye guddoomiyaheenii ama madaxweynaheenii hore Kulmiye dee inuu ma garanaysaa halkaa qalad weyn waa kaga yimid. Laakiin anigu waxaan ogsoonahay inaanay doorasha weli dhoweyn, layskuna ma garanaysaaye waxaan isku soo duumi doonaan oo aakhirka meel dhaxa laysugu iman doono. Marka horta idinkuna Kulmiyaha sii deynin oo kulmiyihiinni iskaga sii jira. Tan reerahana inaadeen ha ku ma garanaysaa ku tegay. Qodobka ugu dambeeya sheegaya waxa weeye inaan markaynu dee magaran reeraha dee maanta laga hadlayo, anu ma jeclin reeraha inaan ka hadle eh, laakiin markay reera laga hadlayo horta inaan markay reerka Isaaq nahay, Ilaahay bayna jecele. Waxa weeye inaadeen horta dumar baynu leenahay muumin oo midhaasaa kugu magaranaysa mar dhowdaad ka yara dhawaajisa baa kugu ictiraaf ayaan kugu raacayaaye. Dumar baynu leenahay sida ragga u taliya. Halkaynu ka dhiman weynay eeg dee ragga inaad wax isdhaafiya waa dumar. Inan kastoo iminka reer Sheekh Isxaaq oo halkaa fuushan oo soo magaranaysa meeshaa soo qabsatay ama qolkaa inala saaran, dee hadalkeeda inaad laaxin ka jari maysid moogti. Marka horta intaynu ku kala badbaadnay waa dumar. Waa innagaa maanta de iyadoo oo dhinac walba Somaliland laga soo weeraray oo Somaliland gebigeeduba oo ay ku jirto ayaynu muxuu ahaaye innagii isku haysanaa. Kii fadhiyeyna aanu fadhigaa uu fadhiya aanay ma garanaysayay muxuu ahaaye uma muuqataba, waa kaa reeru ka sheekaynaya. Kii ka maqnaa isagu shalay tooni meesha ka degtay waraadaba aamiyo waxay dadkaaga dhinac ka raaco magaranaysa xisbiyada ku biir garan waa. Eeg innagaa reere isku haysana ee magaranaysa Araba, Garxajis, Isaaq, Daaro, muxuu ahaaye Habara, waxaa wa innagaa ka sheekaynaynaa. Marka inaad waxa weeyaan inaan New Somaliland markaynu nahay waa reerahan horeynu u dhaafnay, dimuqraadiyad baynu ku jirnaa. Inaadan nin walowba xisbi noqo oo xisbigaaga tunka saaradee oo afka xisbigaaga ku hadal.
War bal iskarow dee haddaba, iskarow dee haddaba, baalka isku ilaawi, iskarow, iskarow.
Ku soco, ku soco.
Waa F4 de maanta oo dhan kusoo noqnoqonin mayka waan wareejinaynaa.
Dad kala hadlaya inaadeer.
Waa hanoo jawaabina miya wixii hanoo jawaabina?
Dee me inaadeer inantaa Bisinka qac rijaal nimankaasoo dhan maya.
Miyaad ka daaya? Ina waanu siinaynaa ninkaasaa hadal naga raacay inaadeer.
Ina qof jawaabi.
War hadal Dee hadalkii aniga waa la joojiyey, maanaa waxba waa kugu yidhi sawti maasha Allah joojisay.
Maya dee maya, intii aad tiri baan ku odhanaya dheerayn.
Dee intii ka horreysay waad la tiri halkaa ku jooji baasha caawa dhan isku celcelinayna naga
War maxaad la sii baqaysaa? Anigu ku inaad dee ma dilaya, waan la hadlayaa beriikaada. Waa maxay ninka la ilaalinayo?
Dad baa doonaya hadalka inay hadlaan iyo
Maya, aniga hal hal daqiiqo hal daqiiqaan sheegaya haddaba
Dee maasha Allah hadalkaygaa dhamaysta ninkan hadduu doonayo
War horta
anigu waan ku tuntuma ninkane.
anigu haddaba Horta hal daqiiqaan sheegaya ikaada, hal daqiiqo waxba inaad aniga daqiiqad qura isii.
May anigu waxaaban doonaya inaan bahasha hooso anigu halkii aan doonayay.
Hal daqiiqo isii oo labaha ka dhig.
Wareede M14 horta dhegeysanayo, horta dhegeyso, horta dhegeyso, ha naaftuubina inaad horta
Inaadan
Maxaad la sii baqaysaa niyo soo ninkii hadalka hadalka
dhegeyso. War horta dhegeyso, ha naaftuubina, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
meesha Hawaalin hawaalin inaadan meesha ka deg.
Anigu Maya sug, anigu hadalka haddii lay fasaxo.
Waxaa bisinka iga eg inankaa la wada hadlin horta maxaa la wada hadlin?
Anigu maya Maya, anigu habaryare adaa joojiya haddii hadalka
Inaadan balii yaradaaya dee anigana bal mar haddaad kala celisay labadii nin.
Dee ma qof baa 100 jeer waxaan idinku idhi qof eg qof baa iska maagtaan bisinkay meesha ka degiya waxaan waa qalad. Maxaad u odhanaysaa meesha?
Inaadeer Maya, ma odhanin. Waxaan ku leeyahay haddii ay diiday maasha Allah inaad murantaan labadiinu.
Haddaba meesha dee noo banneeyaan hadalne.
Dee haasaadhi laakiin
Maya, maasha Allah, anigu ereygaan odhanaya waxa weeye maasha Allah.
Hade waxa weeyaan haddii laakiin aad doonaysa inay wada hadlaan, anigu waaba dhegaysanaya, waaban ka helay.
Maya bisika Maya bisika isug.
Yowtaaya Muumin.
Bal adna M4na waan ku sidee, bal Muumin inti kelmadiisa ahayd adiguna ku xig, markaasaynu dadka hadalka u fasaxaynahay.
Maya bisika isug eeg.
Waay gobol.
Anigu eega adna Muumino waxaan ku lahaa war reerahan aynu ka dhex baxna e waxba ninkan hadalka inagaga filan waxa weeye war anagu dhexdiinni waanu ka baxnay, yacni yuu inaga inagula galgala nagu dhex jiraay nagu dhex jiraay.
Maya. Maya, anigu waxaan diidayaa eeg ninkan ereygan isagoo ereygan Xamar baanu geynaynaayo waxyaabahan. Anigu haddaad doonayso inaan la hadlana, anigu waxba u turi maayo kowdho. Caawa anigana caawana aniga cimaamadu ha iga dhacdo haddii aad hadalkiiga Dee waaye, haddaba isaguna yaanu igu soo noqonin waaye.
Ka daayay kaa dhicin anigu.
Waar Muumin oo dee reerahan iyo waxaanaynu kor uga baxnay dee meesha dad waaweyn oo siyaasiyiin
Warniyo nagala tagaa jilaya caana oo adeer hadalka nooga baxa, waxaan fahmi maynaa ka sheekeynaysaa.
War dee M14 waa ciidankii mayga qabsan jiray weeye dee moogta markaa inaga
Dhegeyso adeer. Warniyo dadkan maxay ahaayeen in adeer war afkayga in adeer ma belaa ku ogti waxaan odhan bilaan duceeyaa bilaan faatixa akhriya.
Horta waaye bal Muumin horta hadalkiisa bal Muumin wuu cadhoodayba waaye, ku soco, ku soco.
Maya, ilma adeerayaal waxa weeye horta
Wuxuu diidayaa yacni hadalkii uu lahaana looma ogolaa dee meeshiina inuu joogo.
Dee maya yidhi bay adeer adaa kibrinaya intuu odhanaya yidhi muxuu odhan lahaa?
Wallaahi maan odhanin anigu, may anigu Muumin mid baan kaga soo horjeedaayo, waxaan kaga soo horjeedaa anigu arrintan caawa waxaaban doonayay totally totally. Adiguna eeg, adiguna waxaad leedahay halkaas haddaad doonto geedii eeg adigu haddaad doonto eeg adigu kelmadda anigu eeg reerkan Habar Jecle ee aad moodo inay yihiin maxkamadii Somaliland, waa gee halkaad doonayso, maxaa naga galay anagu Somaliland?
Maya hadalka in adeer wixii keenay horta yaa ilaahay yaa mustacaan. Maya Aniga daqiiqadayda ay siiyaan ay soo hadlayeen adeer dadkana waan uga baxaya hadal.
Hadal hadal gee Gee Xamar gee mooyaane batalaale gee ku soco.
Horta ilma adeerayaal, waxaa gafa in la is afqaado ama qofka hadal waxa weeyaan lasii hor cararo. War ilma adeerayaal, anigu gar baan soo dhigo, gartaasina dee gar lilaahi wahay, gar waa loo islaam. Idinmaan odhanna dhex gala sidaa idinku ka dhigaysaan ama waxa weeyaan igu metelaysaan oo idinkoo masabidaya, manaan odhan waxa weeyaan na kala qabtaay ee ma odhanna. Waxaan idhi ilma adeerayaal, annagu waxaanu aragnay maalintaanu mucaaradka ahayn oo aan maalin ahayn oo 10 ahayn ee 30 sano ahayd, dowladdan la hadallaba idinkaa naga xigay oo waxa weeyaan namaagay. Markaanu anagu xilka nimina ciddii dowladda ka hor timaada sidii waxa weeyaan uguma ridanidine, dee ma annagaana haysataan ilaa waxani waa su-aal meesha taalle eh, cayna maaha, gafna maaha. Dadkuna dee waxa weeyaan dee dadku baadi way isweydiiyaan oo wax isweydiintu qalad maaha. Haddaba maxay jawaabtii noqotay? Jawaabtu waxay noqotay 30-ka annaga waxa weeyaan kaa ilaalinaynay, iminkana haddaad caadi noqon weydo 100 baad ka maqnaanaysa. Haddaba ilmaadeerayaal, so wixii qalbigiina ku jiray imaydaa sheegi, anna wixii qalbiga ku jiray idin sheegaya. Anigu laakiin waan xamilaya, idinku ma xamilaysa. Aniga qalbigayga waxaa ku jira abaal waxaan u hayaa oo aan u hayaa ixtiraam oo tixgelin u hayaa Dhulbahantii idin soo muslimiya cagahayga idin keenay. Anigu waan ogey dee meela ka degtaan oo kale ina weydeenoo maalintay hiil noqotay aad tidhahdeen Habar Yoonisaan u codayna, cid kale ma lihin. Ma inaanaan fahamsanin baa intaa moodaysa iminka soo maaha. Anigu meeshaa nasiib baa i keenay, nasiibka ay keenan walaalayaalow, dowladda waxa weeyaan waa dowladdii Somaliland, dhammaantiin waa ku qasbantiin sankaasaan ugu taladii.
Iimaan baa kula hadli doonta Iimaan.
Habar Iimaan maxay ila hadlaysaa? Maxay ila hadlaysaa aniga? Iimaan ila hadli mayse.
Waa canda kibirtay, waa canda kibirtay.
Intaas Maya, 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 intaasi waa intii uu inankaasi yidhi, waana jawaabin adeer waafiya. Aniga hadday iga soo garbixi lahaydeen oo ay odhan lahaydeen su-aashan diwadii jawaabteedu waa caynka walaalow ee salaamu calaykum, calaykum salaam odhan halkaasaan ka bixi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi hadduu Maxamed dhuusada ku daray dhagartii saaray culu joogno dhan iyo karuurkala dhex jooga inay sii caydaan ma hingaano in adeer soo garbigtay. Taasna taa u qaata, waa igu aniga ixtiraam baa agteeda ku leedihiin. Haddii hadalku la qalloociyana dee jawaab qalloocan buu helaya. Su-aashaydii horena war anaa Ilaahay ku hadhay waxna iga jawaabay.
Ku qaloocisay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iimaanay dee inankan hadalkiisa soomaad maqlaynin? Iimaanay ma joogto.
Ha, waan maqlayay inankaa hadalkiisa, waan maqlayay inankaa. Anu hadalkiisa waxaan u fahmay dee ma garanaysaa, na difaaca oo naga difaaca dee reerkan halkan ka qaylqaylinaya iyaguna naga difaaca. Marka weligiinba haddaad reerkan Habar Jeclatiin idinku danaa leedin kama shaqayn kartaane, marna danta Habar Awal ka shaqeeya, marna Tagarxajis ka shaqeeya.
Taana waanu diidnay oo waxa weeyaan haddaanu awal sodoh bila'aadan ahayn, hadda waanu garaadsanay, waayo wax badan baa noo baxay. Isdilkiina iyo kala hayntiina annaga wax allaale iyo wax faa'iido noogu dhex jirtaa ma jirto. Annagaa riwaayadaha noo mateshaan, waa si annaga danaha iyagu u baaba'aan oonu danihiina uun uga shaqayno. Markaa waxaanu idin leenahay inaadeer isku dira, isku dida dirkiinuna haboo waana dubateen, waayo waanu idiin kala taag weynay. Marba mid baa noo soo baxaya, isukaaya soo xambabooraya. Markaanu idin idhaahno istaayabaa, dabeetana mid waliba cay noola soo fadhiisanaya. Shalay waad aragtaa iyo ilaa maanta waa nala haysto, qolaana haysatay oo lahayd qolaad u tihiin askar. Maantana adigaa sidan u hadlaya. Oole waxa weeyaan way u leedihiin waanu tashanaynaaye, danaha yaga gaarkaa baanu ka shaqaynaynaaye. Adee annaga maxaan idhahdaa, qofkii erey yidhahdaba nooga difaaci weydeenee, dabeetana aad rasaastana u ridi weyde. Rasaasaanu idinku kala ridaynaan jirin, hadalaanu idinkala odhanaynaan jirin. Shalay ku jare iyo nin kaleoo meel ka hadlay baan arkayay, labaduba waa gardarro waxay ku hadleen, dibna uma hadli doonaan haddaanu inuu nahay dad caqli iyo aqoon la wax kala garanaya. Waxa weeyaan inaadan caqliga idin daba sidi mayno. Intii Ilaahay idin siiyey iyo aragtidaa gaaban ee aa leedihiin baydun weligiin isu saarnaanaysaan. Ama istaaya ama istila, idinka idiin taallaa. Annagu xukun idiinma hayno. Waxa weeyaan shalayna xukun maanu haynin, maantana xukun ma hayno. Shalayna hadduu qadaf ahaa wixii aanu idinku imanayno, aanu qarankan aanu lahayn waar qaranka sida ha laga daayo, hadduu qadaf noqday, maantana qaranka sidan ha laga daayo hadduu qadaf noqday, inaadeer dee qaranka inagu qabiil baanu ka naha, sababaanu idiin dhex orodnaa meesha ma taallo. Inaadeer haddaa isdilaysaan iyo haddaa isdaynaysaan ba idinka idiin taallaa. Shalay baa Berbere isku gumaadayseen oo aanu idinkala celinayno, marba qolo meel kasoo wareejinayno, inuu baabuur ku daadguraynayna labadiinaba, oo aanu idin lahayn waar isdaaya. Tii ka dambeysay ee 2023-ka, 24-kii baanu ognahay oo idinkoo doonaya dalkan inaad dumisaan oo baabiisaan oo aydan isu tanaasulayno, sidii labadii dumarka ahaa ee ilmaha isku qabsaday, ee tii lexejeclada ilmaha dhashay ee ka lahaydna tidhi mayaha kala goynina, tii kalena tidhi noo kala gooya, idinkoole noo kala gooya, oo kuwa kalena ay halkaa taagan yihiin oo leeyihiin wallay ka toobilay ka tahay, waxaanu doonaynaa inaanu kursiga weligayaba ku fadhino, madaxtooye ka dhigano. Idinkuna maxaan dhahday aad tidhaahdeen meel baanu ka xidhaynaa Soomaaliya la yidhaahdo, qaranba ma rabno, waanu duminaynaayo, qabiilkana waanu ka baxaynaayo, waxaa doontaan aa ku hadasheen. Waxa weeyaan annagaa idiin kala baxnay, horaanu idinku kala baxnay markii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibayay idinkoo isku haystaa maxaan dhahday guddoomiyihii, oo aanu idinkala badbaadinay oo weliba aanu iyaga ku ciirnay, aanu idinka nidhi guddoomiye iyagaa ka noqonaya meesha. Amarow xaasil dee weligeen madanihiinaanu ka shaqaynaynaa in adeer danaystaanu idinku nidhi in adeer hadday isdilaysaan iyo haddaa isdaynaysaanba idinka isku habarmagaada ah. Markaa hana wareerinina in adeer markaanu danahayaga annagu aanu dhahno danahayagaanu ka tashanaynaa, dee waxaad halkan noogu soo gardhigato aad u tidhaahdo naga soo garbaxa, maxaanu kaaga garbaxna ayaanu kugu samaynaa? Sow shalayto ma malihid, shalay baad qaranka iga difaacaysiin. Dee haddaanu kaa difaacaynay, sow haddana maanu qoladii kale intaanu sutida u qabanay oo aanu nidhi jooga, sow adiga kursiga kumaanu saarin? Ma ku deeqi waaye kursigiiyo weli ma leedahay Xamar baan cid ka xidhaya? Waar Xamar mooyaane haddaad doontaan Israa'iil ka xidha, idinka idiin taallaa. Annagu deegaanadayadaanu u tashanaynaa iyo danahayaga noo gaarka ah. Waxay mar boqoloo adeer annaga noogu soo mar furataa ee ay indho kaleba u yeelan weyday, cid kaleba isaga eegi weyday, annaga isaga kaaya eegtaa meesha ma taallo. Ilma adeeraya, haddayd liqaysaan iyo hadday idinku qadhaadhiyo hadday idinku macaan tahayba, waniyoo Habar Jeclo maanta way soo baraarugtay in adeer turbaratay. In badan baanu idinku kala dhex jirno, danihiina ka shaqaynayno, danahayagii oo dhan aanu u seegnay. Waar dib dambna idinku kala dhex jiri mayne. Haddii aad dee dad noqonaysaan oo aydun dee qarannimadiina iyo dalkiina iyo waxaan ku uri lexejeclada ummadiina ka shaqaynaysaan, dee inaad idinka idiin taalla waxa nooga cabataana meesha ma taalo. Iminkadan bal waxaanaad nagaga cabanayso halkan 100 jeer baa lagu weydiiyey, maxaad nagaga cabanaysaa baa lagu, xilkiina adigaaba hayoo dowladdii ku fadhiya, adigoo dowladdiiya sababaad nooga cabataaba meesha ma taalee. Annagu dee reer baanu nahay. Haddaadna leedahay shalay baa idin dowlad naga difaacaysiin, inaadan dowladna cid maanaan ka difaacaynina, dee qarankaa Ilaahay ee Ilaahay noo diranu sodohda bilaadan u ahayn ayuun baanu lahayn. Waar wanaageenna iyo dalkeenna yaan laynaga duminayna, sida ka daaya idinkoo balaayo iyo
Dee iminkana sii waduun inaadeen wax kalan kugu haystaa.
Dee iminkana annagoo wadnaanu idinka ammaan la'nahay. Waxa wadaysaa waxa weeyaan waa intaa dowladda ku jirta ee dee intaa dowladda ku jirta ee dee.
Intaa dowladda ku jirta ee dee adeer, dee annaga hanugu ceebsanina. Anugu waxaan u arkaa inay waxaan oo dhan riwaayadan inaga noo matalaysaan tahay oo aad leedihiin reer yow ha tashanina oo danihiina ka guura oo annaga danaha yaga labadayada qolo ka shaqeeya. Ta in adeer Ilaahay ka baqa oo iska daaya dulmiga. Waxa weeyaan reer baa doonaysaan inay idinka uun idiin shaqeeyaan, laba reer baa waxaad doonaysaan labadiina reer inaanu idinka uun idiin shaqeyno, aanu idin xambaarsanaano, idin xanjeersanaano, aanu danahayagii iyo deegaanadayadii iyo horumarkayagii iyo noloshayadii iyo waxaanu dhisan lahayn iyo waxaanu qabsan lahaynba ku ilownay. Sidaanu halkaasun idinka uun kala celiyaya Somaliland yay dumin u lahayd. Inaadan hadday caawadaa dumayso, wallaahi inaanan dan iyo muraad ka lahayn, because waxa weeye inaadeer Somaliland idinkaa manaafacaadsada, Hargeysa idinkaa sheegta, Berbere idinkaa dhex fadhiya, idinkaa adhiga iyo cashuuri iyo adduunkiiba isku darsaday. Inkastoo qaar idinka idinka midiba dee ay nala degan yihiin oo aanu isku degaano aanu wada dulmanayaal nahay. Hadda iyo dan iminka adigaagan inankaagan Habar Yoonisaa nala hadlaya, xukunkii hadda gacantaydun ku haysaan. Haddaad xitaa waxaa inaga wada maqan aad wax ka qabanaysaan, haddaad dekedaheenii wax laga qabanayo, annagu waa runoo khalad waanu leenahay oo intii mar baanu xukunka hayno waa markii Siilaan yahayey, dekeda aynu leenahay iyo madaara aynu leenahay kamuu shaqayn, laakiin wuxuu ka shaqeeyey waxaan bili-aadan kaleba qaban karin buu ka shaqeeyey, oo dowladdii adduunka ugu quwadda weynaad ka baqday buu ka shaqeeyey, oo wadadii Ceergaabiyo isku xidhaysay Burcuu ka shaqeeyey, Siyaad Barreba ka baqay isagoo adduunka la ictiraafsan yahay, isagoon ictiraafaysan buu ka shaqeeyey. Oo maantana waa taa halkaa waxaan kugu yidhi durdurada loo tegayo. Idinka maanta waxaa la idinka baahan yahay inaad wadadii Burciyo Hargeysa u dhexaysay furtaani Ood Weyne maraysay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad madaarkii Burco soo celisaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dekedaheena Xiis iyo Maydh iyo aaggaa ku safan inaad tidhaahdaan war aynu wax wada qabsanno oo aynu danteena bari ka shaqayno. Laakiin inaad halkan waxa weeyaan dad nala waxeeyo oo maxaan idhahdaayey na hor yaaca oo sidan yeela, inaad taasi inama qabato taas.
Inaadeer waa gobonimo iyo difaac. Annagu waxaasoo dhan baan samayn ilaa waxaan intaan ku maqnay haddii la caayo waan dhakafaaraya mo aan waxaan ka shaqeeyay.
Waareen Foodhino
Iga celi adiguna isoo shubay shubay.
Waa xagee lagu difaacayaa? Madaxweynenima bay rabaano, waa mucaaradba nimanku yahay, waxay difaac.
Cayr Cayr cayr
Ariya adigu balaayo kalaad wadaa ee waxaas ma jiraan.
War walay ka taan cidi difaaci mayse, ma siina qac rijaal iyo dadkaasaynu siinanaa inaad
Maya, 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 difaac dambe ma jiro. Reerkani hadda wuu tashaday. Inta iminka intaa difaaca idinku ekaado, maantaba waa kaa ku jabay eryana.
Car aad dekadis Wallahi inaan midhkaa dhisay.
Hal nin oo Garxajis oo usoo fadhiistay oo war ninkaasi wuu saxsan yahay maxaa ku haysataana ma jiro.
Wallahi waan ku qayalay.
Odayadiinii oo dhan xaskay wada galeen, dadkiinii oo madax dhaqameedkiinii oo dhan xaskay wada galeen.
Dee way kala way kala baqan labada reer way kala baqa.
Inaad annagii baa miinadii iyo shalfistii nooga baydheen, horena sidaasay noogaga baydheen oo kuwanina daaha dabadiisa ku jireen. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Niyo habar washu Habar washu waa midgeena Maxay yidhahdeen?
Waad garanaysaa.
Ma Hargeysa ka guura yidhahdeen? Wallahi waa kalaab.
Foodhinow dhegeyso, maya Hargeysa ka guuriya waxaas way iska halkan dhowe.
Way iska leeyihin.
Dhegeyso Foodhinow, halkan waad nala joogtay labadii kun iyo saddex iyo labaatankii.
Anti Carabkaanu u qaxnay baa la dhaa, waanu qaxnay bay xitaa idinkiina.
Labada
Oo Hargeysa ma xagga iyaga usoo guurtaan quracsanayda iyaga iska baqaysa.
Dee marba meel guuraanu ku jiraynaa inaad deegaanada iyada baanu dhisanaynaa.
Waar daanta waar arabki Waar arabkii baanu ku qaxnay.
Maasha Allah
Shiidin wallahi in laydu dakhri.
Maasha Allah, daantaasiba way tidhaahdaa.
Marba meel guura ku jirayna.
Yaa ka guura way tidhahdaa daantaasiba, amoodin daan keliya.
Way yidhaahdaan labaduba, way yidhaahdaan oo iyaguna markii hore odhan jireen, iyaguna
Waar arabku naa
Wallaahi ma nidhaahno, wallaahi bilaahi ma nidhaahno, naga xishood.
berigii hore odhan
Imaane imaane malaa arabkaa la qaatay, malaa imaane arabkaa la qaatay.
Waar waa waxaa ka daa.
Maya, maya, ha arabkaa la qaatay. Arabku na arabku waa gobdee adduunka. Isaaq waa nimanka ugu gobsan arabku iyo iyaga iyo Habar Jecladu.
Waa Midda kale iyadu iyagu cuntana ma
Iyagu iyagu tolkay jecel yihiin arabku shixi sixaaq bay xambaarsan yihiin oo qeyd Maraykaan ay ku sitaan, sida Habar Jecladu qeyd Maraykaan ay ugu sidato. Ee laakiin arabku way aamusan yihiin iyagu iyo afkoodaasay laba liiro saartaan iyagoo shixi sixaaqa xambaarsan.
iyagana afkaasaa Ciil kaga gadhoorsan yahay.
Ee Habar Jeclo afkaasaa bele laga gelayo, waanay aamusi karayno, bal may iska aamusaan inaade.
No Arabka waxa ayaga idin sheeg sixir sixir habara wal lagu waday baa ku dhacay arabka.
Waar kaalay M fourteen
Ma fahmaysaa?
Waar M14, maalintii boqorka Toljecle la waday ee Boqor Buurmadow uu waday boqorka Toljecle, maxaad lahaydeen? Salaadiintiinu caadi ba soo fadhiisateen bay idinku ilaa salaadiin ba soo annaga shacab baa yidhaahda, waxaa dad aan dee matalaad lahayn baa yidhahda ka guuraya waxaa
Habara washu hal reer bay u.